Reerka yaga reer loogu magac darayba ma jiro.
Iskuulkii Xaawataakiya cisbitaalka Boorama.
Dhakhtarka aniyo hadalka ka baxday Khadar Booramo, sidaasi ma qurux badnaa. Nin hadal loo toosiye ma yihiin adeerow. Dhakhtarka magaalada Boorame ee ugu weyn Aadan Faarax Googooyaa la yidhaha, Jibroos buu ahaa. Ee kabashada cilmiga gaaban waa lagu kala idmaa. Markaan ku leeyahay kaymahan aad soo galaysaa isnaar naar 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 lama soo galo. Waa wallaahi bilaahi gabi xoogo, laakiin waan kuu xilqarinayaa, dhinacna waxbaan ka nahay. Gabi xooga caawa waxaan ku leeyahay gabi xoog sidii hadalku uu kaa qaldamay, wuuna kaa qoy, wuu kaa qandoodaa sidii qodadka waaweyn, qorfo oodan buu kaa galood weli qodaysaayo, qorkaa laga idlayaa intuu qaybkaa yahay. Xilqarisku hadda raggu wuu isku leeyahay. Maradu saaxiib caawa waxoogaa cawra kaa muuqata, laakiin hadalkaagu inuu dhumuc yeesho, runa ku salaysnaado. Gadabuursano golaha wuu joogaa, way kula yaabanaayeen inaad adi kula yaabanaayeen gabixoogu.
Waay. Waay. Waay, laba kelmadood.
Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa warniyo guul iyo guul iyo gobonimo. Dee intaasaan ku dhaafayaa, laakiin annagu waxaanu ku soconnaa gabixoogow na duwi kari maysid, hadalkaana dee sugi karayne. Aruniyo ma badbaadin karaysid odaygan adeerka ee jiirka bilaalafta ma badbaadin, nagama badbaadin karaysid, no.
Maya, xaq baad u leedahay, waay.
Nagama badbaadin karaysid. Marka inaa waa ku salaadaya.
Waay, waay, inaan soo waay walilmaadare horta ni anigu nin Maxamed Awsi, Maxamed Maxamed saaxiiba, may laba kelmadood.
Labada kelmadood marka tiraahdo waxaynu gelaynaa ragga kale siinaynaa iyo siyaasaddan gelaynaa hay.
Labiyo labaan hadallee ragga si
Haa, may laba kelmadood baa oran dee walaalii kaadi dee waxaa shakaalo ku dhigay inaan kuwa dambe haddaad wado laba kelmadood baa Maxamed hore ma dheeraynaya saaxiib igu qaado.
de waan ku dambaynayaa siida.
Maya, labada kelmadood, labada kelmadood dheh labada kelmadood soo gaabay.
Walilmaadare horta niyo gudo waa inaan isu horta niyow ilmaadeerayaal, anigu niyow xaqa dastuuriga ah nin sharci yaqaanaan ahay. Walaalkii Shakaal xaq waxa uu leeyahay inuu xukuumadda mucaarado, Cabdiraxmaan caayo, wuxuu doona yidhaahdo, waa xaq dastuuriya. Horta calankii yaraa ee Argentina haddaan intaan duuduubay aan ka gubay oo uu Somalilander noqday, aniga hadafkaygu intaasunbuu ahaa. Markhaatibaydu ka haydeen calan Argentiin weeg ayaa la soo saartay. Calankan baan anagu leenahay, calankan faahiya wadani buu ahaa. Ninkii ka kale halka ka tegay magaciisii sheega. Faahiyo ninkii halka ka tegay muxuu halkaas waa fadhido ee walaa waxa weeye wadani buu ololeynayo markii wadani qabsadayna hadda eeg ilmaha ayuu halka hadduu halkan uu ka lahaa. Horta calankii Argentiin haddaan kaa duuduubay oo aad tiri war inaad nin Somalilander aan ahay oo aan Somalilandnimadii sida sharaabka ku liqsiiyey, xaq waad u leedahay inaad Cabdiraxmaan eryato. Anigu yaabay oo walle aamusa ku hafaaye faaye meeshuu ka aamusay. Nimankan waa garacniyo. Aniga mid baan idiin sheegayaa. Eeg imika haddana dib baa lagu anigu mid baan idiin sheegayaa. Nin kasta oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo calanka tawxiidka saluuga, walaahi oo bilaahi oo tallaahi laad iyo ka buura ayaa waxa weeyaan ku cabsiinaya sidaa sharaabka maaragtay, ayaa waxa weeyaan oranaya qurquri abbaana calaa abaa istubur istuburka loo waay. Haddee Shakaalow, maadaama inaad tiri Jibriil Yunis waa Somalilander, Jibriil waa sidan, Jibriil waa sidan oo xil bay ka soo qabteen, inaad waxa weeye xaq baad u leedahay. Cabdiraxmaanna waad mucaaradi kartaa. Cabdiraxmaan aan isku hayb noqono, laakiin muwaadiniinta reer Somaliland kama xigo. Shalay tole walaalkay Maxamed Axmed oo halkan ila fadhiya, haddii uu markaan caddeen Muuse Bixi aan dhaliilo uu u arkayey inaan Subeer Awal aan dhaliilayo uu iga difaacayey, anigu maanta waxaan tusayaa dimuqraadiyaddu waxay tahay. Cabdiraxmaan waad dhaliili kartaa, waa qodob dastuuriya oo xaq aad u leedahay weeye inaad waxa weye Cabdiraxmaan dhaliisho. Inankan fiishan jabiska ah ee ina Kaarshe ile reerkaygii baa la ammaanay, reerkaygii baa la ammaanay, waa ka soo baxaya.
Reer Daahir baa laandheeruhu waa mulkiile.
Anigu inaan shakaal idin tahay reer Daahir waa reer Sheekh Saxaaqe. Halka soomada dhan reer Nuur waxa weye waa walaalkay. Reer Daahir waa reer Sheekh Saxaaq una isu yidhaahdeen.
Dee waa kugu soo celiyey reerkii, sax wey.
Inaan erdaanu marka hore reer Sheekh Saxaaqnimadeeda kama tegin. Haddee anigu markii dhaweyd baaba ku lahaaba madaxweynihii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, markii dhaweyd baan ku lahaa. Haddee xumaan uma qabo anigu ninka inaad arkaya.
Waa kaftami karnaa, waan is eriye karnaa, laakiin cuqdad dee ii geli mayso. Iminka waa kaa ina Kaarshe waxaa u saaran Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed oo shahiidka nool, halkaa madaxa korkiisa u saaran yahay. Laba qiyam buu Somaliland ku dhex leeyahay: inuu dalka u soo halgamay oo naftiisa iyo maalkiisa iyo dhiiggiisa iyo noloshiisa waxa weye wuu quuray. Marna waa oday reer Sheekh Isxaaq, mar waa oday Somalilaana. Saddexdaa xilba inaad ixtiraam iyo sharaf buu igaga mudan yihi. Kelmad cayina iiga tegi maysa intaan noolahay. Shaka kaa imika ina Kaarshe waan cahayi karaa, kaa Xaaji Xaraabo sidaan doonaan labadoodaba aanu eriye karaa, aanu caayi karaa, laakiin Maxamed Kaahin ixtiraam iyo sharaf iyo qadarin buu iga mudan yahay. Laakiin adigu hadda adigoo halkan saaran ayaan lahay waxa weeye aad lahayd waxa weeye kelmaddii carabiga ahayd soo qora lagu dacaydeeyey madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maxay ahayd? Kelmaddii iisoo qora Abu Khaliifa. Haa, eeg, aad lahayd waxa weye Abu Khaliifa waa in adeerka adigu halkaad ka ahaysa Maxamed Abu Cali Cabdi, anigu Maxamed Kaahin aanu kala fikir siyaasad duwanahay oo Kulmiye hogaaminaya, waa nin adeerkaya, ixtiraam iyo sharaf buu iga mudan yahay, hore u socaan leeyahay. Aragtida kale aniga waxa weye kii qaban weyday waxa weeye Cabdiraxmaanna waan caayayaa, Maxamed Abu Cali Cabdina waan ammaanayaa. War ma siyaasad baa taasu reer Somalilandow? Ma siyaasad baa? No, maha siyaasad. Waa inaad Maxamed Abu Cali Cabdi dhulka ka taagtaa, Ciro dhulka ka taagtaa, laba wasiire, labada wasiire reer Maxamed dhulka ka taagtaa. Waa haddii dad siyaasad aad garanaysa inaadeen. Haddaad qabiil socotan inaad dhalinyaro fara badan oo dee afka qabiiliga ku hadla, aniga reerkaa Gadabuursi, maadaama dee anigu reerkaa gacal baanu nahay, ixtiraamna waa iga mudan yihiin, xumaan iyo cayna igama mudna. Haddaad iminka israa Garxaj
Iscaay mayne, iscaay mayne, u banaynaad, u banaynaa may.
Waa qodobkii ugu dambeeyay anaa kaga baxayba inaad haddaad waxa weye aad leedahay macal de qabiil dhalinyaro qabiilka afka qabiilka ku hadla inaan wey jiraan iska dhiiqaysta. Aniga reerkaa Gadabuursi halkaa madaxa korkiisa ii saareen, ixtiraam ba iga mudan yihiin, xumaan
Inaad waad mahadsan tahay.
Laakiin inaadan waxaan siyaasad noqonayn shakaalow. Maxamed Abu Cali Cabdi ma dhaliilayo. War Maxamed Abu Cali waa madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda, Cabdiraxmaanna waa ku dhegaya, Maxamed Abu Cali Cabdina waa laandheere. Inaad siyaasad ma noqonayso. Aadna waa kuu salaamaya.
Aad iyo aad saaxiib. Horta kow aad iyo aad inaar wareer gabe xoogow allow haa iyo may meelaha igaga wada siin buu yidhi inaar. Hadda waxaad lahayd Maxamed Cali Aw Cabdi baad caayaysaa oo alla dee u baxsaday. Maxamed Cali Aw Cabdi, Maxamed Cali Aw Cabdi baad caayaysaa. Haddana wuxuu leeyahay adeerkaabaad ammaanaysaa oo kaygii baad caayaysaa buu leeyahay. I don't know wax sheekadaas halka iska qaban karayso. Mideeda labaad, halgankii Suldaan Wabar buu galay, waanu ka gubnay, itusoo itaabsii ayaanu kaga gubnay. Dhinaca kale in adeerow niman tolkaya ayuu doonayay inuu ka dhex kalluumaystaa, kuwaana tolnibaabanu sheegto dhinacaasaan dhigay. Somalilantan uu maanta isagu ku noqday madax kaga joogsase iyo qori soo qaadasho iyo guryo gubid iyo dadkii uu cabsi geliyeyna, anigu nabad baan ku imid oon ku taliyey. Adeerkii shan dhammayn maayo iyo 10 sano ku dhowaad. Warniyo baashani in adeerow.
Marka Shakaalow, markaad eegto Somaliland, odaygan madaxweynahan taagta daran leh maanta Somaliland garwadeenka ka ah ee talada loo hogaamiye ka yara dhukurena meesha jooga uu talada wax u yeedhiyo. Waa xukuumadan oo aan wada socon, wasiiradeeda iyo madaxweynuhu aan wada socon iyo taliyahooga ciidamadu aan wada socon.
Aad iyo aad.
Waa xukuumad kala socota, waa xukuumad aynu ognahay inay ku timid ciil iyo cadho, oo aynu ognahay in xal ay ku timid Somaliland, taasoo la doonayo Somaliland in la baabi'iyo. Marka maanta inuu isagoo kale Somaliland kaala hadlaba mabay ahaynba, waayo isaga iyo ragga TikTok jooga ee media jooga ee haybta Cabdiraxmaan ihi waa dadkii shalay qarankan hagardaaminayey, duminayey, waa dadkii shalay u soo adeegsaday cadowga, waa dadkii ciidamada qaranka u kala abtirinayey, waa dadkii buurta Gacan Libaax fuulay ee ciidamada meydkooda ku joogjoogsanayey iskuna sawirayey, waa dadkii Somaliland jiri mayso ilamaa aan kursigaa fuulno waa dadkii lahaa ee loo tanaasulay ee la yidhi Somaliland oo dunta oo iswada disha iyo kursigaasoo aynu ka degno, kursigaynu ka degnaa ayaa wanaagsan. Marka maanta iyadoo isagoo saa ku yimid inuu kaala hadlo Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro taariikhda Somaliland waxba kuma laha, waynu wada ognahay. Shalay toole wuxuu ahaa raggii markii dalka la xasuuqayey ee Soomaaliya xasuuqaysay ama dowladda Soomaaliya raggii soo hogaaminayay
Adeero Maxamed Axmedow, nin la dhaqday nin la dhaqday ninka dhaqday waxba uma sheegan kara inaar.
Safiirka Ruushka fadhiyo, haa.
Laakiin Maxamed Axmedow, meel Cabdiraxmaan madaxweyne ahayd, ma haybtiisa marka dadka systemka dowladda ku jiray?
Maya, anuu taageerayaashiisaa sheegaya. Eeg, cid kastoo Cabdiraxmaan shalay taageersanayd amba isku hayb ha noqdaan.
Annagaa taageersan Cabdiraxmaan.
Eeg, adi kaama hadlay. Eeg, adigu waxaa laga yaabaa inaad ujeedo kale u tahay. Anu waxaan ka hadlaya majority dadka TikTok joogay ee weliba gaar ahaan haybta Cabdiraxmaan ahaa ee ku abtirsanayay ee lahaa tollay waa markayagii ayaan ka hadlaya. Anu kama ileen baashala tole bareer caadi ahayd, Yaxya, waynu ognahay si toos ahayd.
Tollay waa markayagii oo markaa waa
Halkaa waxaa soo saaran, eeg, maanta waxaa ninka la idhaahdo Ina Cumar Dool waa nin Cabdiraxmaan isku hayb yihiin. Wuxuu shalay wuxuu lahaa ciidamada qaranka soo baxa ee Gacan Libaax kaalaya. Maantana waxaa la siinayaa diiwaangelinta ciidamada qaranka ayaa la siinaya, ka yara madaxtooyada jooga uu siinaya, iyo in dareeska ciidamada qaranka uu qandaraaskaa qaato ayaa la siinaya. Xaqa u ogolaaday shalayna qaranka inuu dumiyaa, maantana uu idhahdo ciidamadu shalay lahaa u kala abtirinayay, uu lahaa reerkayga ka soo baxa oo kaalaya Gacan Libaax, inuu maanta idhahdo waxaan ka shaqaynayaa diiwaangelintooda iyo dareeskooda, xaqa siiya cadaaladdiisa waa tee iyo Somaliland aanu ka hadlaynaa.
Horta way
Xaqiiqa aynu ka hadlayno. Eeg, inaad ninka la Yaxyow, kuwii shalay qaranka wada aflagaadeynaya maanta Somaliland jooga. Somaliland aad ka hadlayso waxay noqotay waddo furan, sharci kama shaqeeyo. Haddii sharci ka shaqeynayana, kuwii qarankan aflagaadeynayay ee shalay tole waxay ku hadlayeen aynu ogeyn oo dhan baa la wada xidhi lahaa, sharcigana la taabsiin lahaa. Ta labaad, maanta Somaliland mandaqada halkaynu ka taagnin kama taagnin. Ninka shakaala run buu ku taagay inuu Awdal State baa noqonaya. Maxaa u diiday shalay tole ninka Cabdiraxmaan isku haybta yihiin markuu lahaa Somaliland waan duminaya oo kaale Dhulbahantu xagga kaga soo dhufta, anna xaggan aan kaga dhufanaya, haddii meesha ima waan duminaya? Ninkana inuu dhaana waan duminaya yaa u diidan? Cid ka hortaagan ma jirto, waayo waa waddo furantay, waa Ciro furay madaxweynaha meesha jooga. Marka eeg, inaad siyaasad xumida Somaliland ka jirta yaa sabab u ahaa? Cabdiraxmaan Ciraa sabab u ahaa. Kow, waxa Cabdiraxmaan halkaa wuxuu buurta saaray inamo maalintii laga soo dejinayay buurta oo furay, wuxuu inoo caddeeyey inuu Cabdiraxmaan Ciro la hadlay. Dhammaan tiifiyada kuwa jirta uu Cabdiraxmaan ku yidhi haa, doorashadan ku heshiinay, ka soo deg. Cabdiraxmaan wuxuu raalli ku ahaa intuu magaalada Hargeysa yimaado inuu yidha dhallinyarada kaale qoriga qaata, isku dhiga xabadda. Dhalinyaro mudaharaadaysa inuu kaale yaan xabadda isku dhigno, isdilna inagu oo dalkan aynu rogno, aynu baabiino. Markii la laayay xabadda ku dhacdayna la laayana inuu tabaabao calcalan halkaasay timid. Cabdiraxmaan ninka geliyey Somaliland inay halkaa gaadho, tusaale yaro kooban baan ku siinaya. Cabdiraxmaan 2017-kii waa laga helay. Cabdiraxmaan mar keliya iyo meeluu ka yidhi doorashada waa naga badiyey ma jirto. Boorama intuu tegey buu yidhi waa doorashada waa naga
Waa afgobaadsi un bay ahayd, laakiin de way ku qasbanaayeen
Eg, hay, eg, maya, si kasta u qasbanow, laakiin dadka ku taageersan ee 40% ee codkooda aad ku joogto meesha xisbinimada inaad ku qanciso war waa laynaga helay, waanu soo dhisana sida Siraanyo kale, dalkeenan Somaliland wax walba ka jecelnahay, doorashadana waa lanaga guulaystay. Waayo dowladdii Siiraanyo Axmed Riyaale Siiraanyo markii laga helay
Habka wax u wada inaanay ku qanacsaneen buu sheegay.
Waxaan kutusaya reer Kulmiye. Eeg, reer Kulmiye may odhan marnaba intaan ka soo baxeen doorashadaasi waa nagaga shubtay, nalagama guulaysan. Waayo waxay ogaayeen dareenka shacabkii habeen iyo maalin soo jeeday, xamaasadda leeyihin iyo nacayb eeg iyo nacaybkii u qaadayeen.
Taas sameeyeen dee ama
Laakiin Ciro taamuu samayn. Ciro wuxuu yidhi nalagama helin. Dadkii markaa maxay sameeyeen? Wuxuu geliyey nacayb ah waana loo diiday kursiga. Cuqdad buu ku abuuray dadkii taageersanaa iyo intii la haybka ahaydba. Cuqdada maanta dadka haysa isagaa geliyay Cabdiraxmaan. Kursigana wuxuu ku yimid dhiig iyo cuqdad baynu ognahay maanta ku fadhiya wata Somaliland maanta. Haddaba ninka Samaroon ee ka soo jeeda Awdal inuu ka hadlo dantiisa iyo masayrkiisa yaa u diidan? Inuu Awdal State la baxo, inuu goosto yaa u diidan? Waxaa sababay Cabdiraxmaan Cirraa sababay. Waddo furan bay noqotay, buur baa loo fuulay, qaranka waa la heerdaamiyey. Waxaynu ka soo kaban laanahay oo maanta ilaa meydka ugu dambeeyey yaallaa oo aynu arkayna dagaalada socdaa, Laascanoodtii uu sababay iyo Gooja Cadde uu sababay Cabdiraxmaan Ciro, uu ciidamadii kale u kala abtiriyey, uu inankii raadiyowga hayay.
Cabdiraxmaan baa sababay, suu sababay?
Anigu Cabdiraxmaan baa sababan aaminsanahay, haa.
Suu sababay?
Wuxuu u sababay inamada uu isku beesha yihiin ee uu ka mid yahay Liibaan Cadaala, uu ka mid yahay Ina Cumar Dool, uu ka mid yahay Khadar Guun, uu ka mid yahay ka yar xildhibaanka ee Axmed Khaliif. Intaba Cabdiraxmaan ninka gacanta ku hayay buu ahaa ee arrinta geliyey. Nimankaasna waxay ku baaqayeen wayna ogeyn af xisbi wadani
Xisbigay ka mid ahaayeen.
Markay hadlayeen, eeg, markay hadlayeen kumay hadleen af beeleed, waxay ku hadlayeen af xisbi. Ninku le doorashada haddii waana loo diidan yahay, reerkaygu ka soo baxa, innagaa laynoo jeeda, kursiga noo diidan yahay, ninkaas af xisbi buu ku hadlaya.
Cabdiraxmaan meel keliya tuu ku yidhi nooma haysid, war aniga iima tashaan ma jirto.
Wuu ku yidhi, wuu sheegay, wuu sheegay.
Waa mar imika, waa markii ugu dambeysay, waa maalmihii ugu dambeysay doorashada la gelayay, maalmahaas oo weliba niman
Wuu qariba. Oo yaa ku hadlay? Yaa Somaliland qof xisbi ka tirsan oo wadan iyo sheeg. Ama Ibraahim Cabdolbad markaa sheeg waayo hu ku hadlay.
In Cumar Dool waa ayo, Khadar Gun waa ayo, Axmed Khaliif waa ayo,
Wallahi.
Cudhay waa ayo, gebiga intaas wada haybta.
Siciid Culay ma xisbiga wadani buu ku jiraa?
Of course, ha.
Kuma jiraa?
Waa wadani.
No, kuma jiro.
Inaad waa wadani, eeg.
Ma jiro de walaal, afka wadaniga kuma hadlo.
Eeg, xildhibaanimada UCID eeg, Inaad xildhibaanimada UCID ka soo baxay, laakiin waa raggii u ololeeyey wadani, Cabdiraxmaanna madaxa ku sitay.
Xilla kama hayo. Waa taageere xisbiga wadaniya ahaade, laakiin de xil kama hayo.
Qof mimbar markuu yahay Eeg, xil kama dhigna Yaxyo, qofku inuu xil haya kama dhigna.
Qayb kama aha.
Adigu imika mimbar baad noqon kartaa, lacag bixiya oo xisbiga wadaniya. Waa mimbar
Haddaan de waxaan noqon karaa de soo ma ogid, laakiin taageere xisbi waa noqon karaa anoo si qaldan wax u wada oo u aragtaa, laakiin ma noqon karo xil kama hayn karo xisbiga laftigiisa anoo si qaldan wax u wada oo qaababka noocaasa u dhaqmaya.
Haddaba adigu fikirkaaga waa taa.
Qaar xun oo kulmiye taageera soo ma jiraan, Maxamed Axmed?
Laakiin haddaba way Haddaba maanta way dhacday taa, wadani way ka dhex dhacday inay maanta raggii sidaas samaynayey ee qarankan hagardaameynayey ee intuu maanta ay magaalada Hargeysa joogaan, weliba xilal hay qaarkood hayaan, in Cumar Doolna maanta loo dhiibayo uu ku socdo xilkan ah ciidamada, diiwaangelinta ciidamada Somaliland.
Hayaa Cumar Dool iminka?
Haddaa loo dhiibaya.
Waa tasoo loo dhiibaya weeyaan.
Waa ka socda. Marka inaad xukuumad qaranka soo hagardaamaysay oo soo dhibtay, Yaxyo, ha u doodin. Haddaad leedahay xukuumaddan xal baynu ku keennay oo 34 sana laga ilaalinayay dalkanna way baabiinayeen.
Sidee markaa sideen ula dhaqanaa? Waay maanta qaranka iyada haysay Iyada
Muuse Bixi baa badbaadiyey shalay. Shalay Muuse Bixi baa badbaadiyey, maanta yaa naga badbaadinaya? Noo sheega bal.
Walaahi anigu taasaan aaminsanahay, haddaanu Muuse maalinta tanaasuleen, haddaanu tanaasuleen Somaliland lama
Shalay Muuse Bixi baa
Waa su'aal fiican weeye, sax weeye su'aashaas.
arkeen.
Maanta yaa naga badbaadinaya marka?
Maanta yaa badbaadinaya? Waa su'aal meesha taala.
Maxamed Axmedow waa sii degaya, Maxamed Axmedow.
Muuse tanaasul buu qaato, wuxuu yidhi waan badbaadinayaa Somaliland.
May, waa geli markaa, waan ka degaya insha Allah biidni illah. Intan yar waan kasii dabageenaya maaragtay. Waan horta waan isii salaamaya, asalaamu calaykum mar labaad, mar saddexaad. Tee ninka wuu cararay intuu hadalladaas ka soo tuuray. Ninka waa ninka u fadhiya social media inuu kala qaybiyo bulshaha iyo qaranka oo furfuro maaragtay. Ninkaan waan iska cararay oo maaragtay uu iska digay markiiba. Anigu kolleyba maanta igu horeysa maaragtay. Te anigu adeerkii baa sitaa Maxamed Kaahin Axmed. Te ninkaa anigu hadal badan meela tegayo waa Xirsi Cismaan. Xirsi Cismaan waa Laandheera Somaliland, laakiin kolleyba ninkuu sitay baan aragnay. Isagoo muxuu sitay? Xirsi buu sitay. Ninkaa ma lahubo halkuu ka imiye, te ala soo cadeeyo. Marka labaadna ninkan te waa ninkii adeeradii shalay buurta fuulay oo Yusra Harti noqday oo nasabata ka baxay. Nasabata ka baxay shalay bay Yusra Harti ahaayeen. Markaasuuna doonayaa inuu dadka afka la soo galo. Markuu leeyahay gawaari ma laha reer Daahir niyo saddex afar gaari.
Wuu degay, wuu degay,
Waay, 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 saddex gaari, saddex gaari, waay, waay.
Markuu joogo oran lahayd
Waay, waan ka tegaya, waan ka tegaya. Adaba anintaan la hadlaya reer Daahir, reer Daahir inaadeer saddex gaari baan leenahay. Ciidankiina waa soo rararay intii badnayd, afar gaari, afar kalena waa soo wadnaa. Markaa kubii cabaa intaas waa leenahay. Halkaasaan kala baxayaa.
Ciidanka miyaa la qaramay?
Waay.
Ee karshow.
Maya, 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 ma la qaraman. Ma ciidankeen anaga saa loo qaramayn karaa?
Waay, maxaa loo qarameyn waaye? Soo
Ciidankeen ma loo qaramaynay. No, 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 ma dhici karto. Warabbi lmacbuud waa lagu kala tegaya, warabbi lmacbuud Habar Jecla dhexdeeda lagu kala tegaya. Anigu intaa waxaan kala baxayaa waa niyow Shakiilka waan salaamayaa laandheeraha. Maxaa ogaataa tee, maasha Allah, ninkaa laandheeraha oo maanta duubiyey, maasha Allah, sida wacanna u dhigay. Waa runtii.
Deereena ma Awdal State buu ku noqday? Haye.
Ma garanayay. Waay, Shakiil waa la soconaa arrintiisa kolleyba, maasha Allah. Shakiil waana taageersannahay. Maxaa ogaataa Shakiilow tee garabkaagaa nahay.
Waxaa tiraa Shakaal dhe, Shakaal.
Shakaal, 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 waan Shakaal baana taageersannahay. Hadduu ku dhawaaqo Awdal State, maxaa ogaataa inaan kasoo muuqan.
Ninkaa u saaran maad garanaysaa?
Maya, maya, anugu Argentiin baa taageera marka ugu horeysa macalinka.
Waa ninkii mujaahidka ee Afghanistan xoreeyey.
Waan salaamayaa Argentiin, horta si gaara u taageera anigu calamka Argentiin. Talabaad, Shakiilo, maxaa ogaataa haddaanan ku dhawaaqdaan diyaar baa u nahay reer Daahir. Anigu waan garabkaaga taaganahay mar labaad. Ha ku dhawaaq. Intaana waxaa kala baxayaa mawduuceennii nagu soo celiya arrin. Okay, waay, okaadi halkaas waa salaam sare oo maxaa leenahay reer Daahir baa diyaar haddee Shakiil amba Shakaal ku dhawaaqo arrinta Awdal State. Waa xaq buu leeyahay, xaq, because inta sida hawsha u socoto iminka si dhaba maaha, si xaqa maaha. Ha marka qof kasta maxaa leenahay waniyo Awdalka haddaad sharanaysid, haddaad ku dhawaaqaysaan waa sax dhan, waxan waa hadagaamanayo. Marka arrinteeni nagu celiya, tobageeni nagu celiya, arrimaheeni kale nagu celiya, siyaasadeeni nagu celiya, hore u socdaan leenahay. Waan kasii degayaa, waan salaamaya, horsan ii fadhiya. Asalaamu calaykum.
Way Shakaalow, xukuumaddani labababa way wadaa.
Waxay isticmaalaysaa wax la yidhaahdo, waayo
Maxamed Axmed oo berito loo xil wareejita meelaad ka warhayn.
Yaa lagu wareejinaya?
Maxamed Kaahin baa Jamaal buu ku wareejinaya, maanad ka warhayn xisbigii? Waxaan moodaya inaad la socotaba.
Ma Kulmiye?
Haa, ma warka
Miyaa Kulmiye ma la iskaga wareejinaya? Maan golo dhexe qabsanin?
Waa.
Waa jabal uu tuuraya, laakiin maxaa oran lahaa? Okay, aan ku jawaabo.
Maya, anaa war idinka haye. Maxamed Axmed, su-aashu maxay ahayd? Anaa war ka haya xisbiga.
Wuxuu leeyahay Jamaal baa lagu wareejinayaayo. Waxaan idhi Waxaan ku ogaa inay dee golo dhexe qabsadaan oo la isugu yimaado oo dee halkaa lagu doorto musharaxa.
Jamaal baa lagu wareejinaya.
Maya, Maxamed Axmedow, 25-ka Oktoobar waxaa dhacaya shirweynihii baa dhacaya, gudoomiyaha xisbiga lagu dooran doonaa, waxaa la dooran doonaa musharaxiintii. Marka xisbigu 25-ka Oktoobar buu leeyahay shirweynihiisii. Maxamed Axmedna Maxamed Kaahinna ay kaga eeg tahay. Marka odayga in dib loo cimaamadi doono iyo in meel kale laga ridayo oo dee saddexdan isku tallaabta ah ee sida hadda ay u muuqato Arabka iyo Habarawal iyo beeshan galbeedka ayaa hawshaa isla qaadi doona, saasay wax u muuqdaan. Most likelyna waa Kulmiya uu soo laaban doonaa haddii farshaxanimada noocaasa loo dhigo oo xisbiga.
Haddaad keentaan nin Jibril Yonisa meeshaasi.
May uu joogaa, uu joogaa.
Weliba Ninka la yidhaahdo ninkii ii sheeg.
Maxamed Shiine, ha, Maxamed Shiine.
Ha, Maxamed Shiine haddaad keentaan.
Ha, uu joogaa, uu joogaa, waa diyaar weeye.
Rajada xisbigu way fiican tahay.
Gudoomiye laga dhigo mise musharax?
Musharax, musharax.
Musharax, musharax.
Musharax dee yaa dooranaya? Qaybtii gobada baashu la isfahmiyey, madaxweyne ku-xigeenna marka iyada wadaa.
Madaxweyne ku-xigeenkuna wuxuu noqonayaa Arab buu noqonayaa.
Arab baa Waxba iskuma diidanin hadday doonaan Arab kuba ha ahaadaan.
Subeer Awal buu noqonaya gudoomiyaha xisbiguna.
Inaad musharaxnimada Jamaal baa halkaa kaga habboon. Malaas xisbiga saas ku
Jamaal hadduu yimaadana waan dhisaynaa, Toori waan dhisaynaa laftiisu hadduu yimaado waa it's okay, dhibaata ma jirto xagga xisbiga, waa caadi wey, laakiin waa Oktoobar 25-keeda, anaa warka idiin haya.
Maxamed Kaahin, marka Maxamed Kaahin maxaad u dhisi weydeen? Maxamed Kaahin ma hal ma laha miya musharaxnimada?
Maxamed Kaahin nin weyn buu noqday, hadduu isagu rabo.
Shakaalow.
Hadduu rabo waa la dhisayaa.
War ma ka jawaaba in yar inaadan waxa yar inaadan horta waxa
Shakaal baa wax weydiinaya. Waa Shakaal, ninkan Diiriya la yidhaaho ee Awdal State calankii halkan ku kala bixiyey, ma wuxuu isleeyahay talow bulqoladan duriyadda eeg buu isleeyahay dulqaadkooda. War adeer, in badan baan u baalkaa u dulqaadanaa, waxbana ma yeelo, waan la qabsanee. Inoo qorayo, inoo duuduub meel inoo dhigay marka kii kale
Xaaji Xaraabo waa extreme moogta, calanku waa calankaaga, Xaaji Xaraabo kan.
Waaye, Maxamed Axmedow, xisibka Maxamed Axmedow.
Calankii saaka
Waaye.
Ninka la yidhaaho ina Kaarshana mid baan leeyahay, ina Kaarsho.
U kaadi inaadan in yar, one minute.
Kelmad baan ku odhanaya.
Inagaa soo dhegeyso siyaasigaaga gudoomiye Xaaji Xaraabo.
Kelmad baan ku odhanaya adeer, ninka halka imika ka degay Gebi Xoog iyo ninka la yidhaha Daahir Calisow, 3 sano ka hor meeg baan u qabta. Gebi Xoog wuxuu ku fadhiyey Daarood ayuu baashirayey oo laleefiyey, Daahir Calisowna Somaliland buu difaacayey. Markaan saasuu eegay labada nin, Daahir saddex dhibcood baan siiyey, isaga zero baan siiyey. Waa berigan calanka wadani loola jeexa jeclaa, calankii wadani uu gubay garaasa maan gubine, gaariga qashinkaan saare intaasi ka xanaaqeynay. Taasaa waata igu kalifto saad Daahir Calisow saddex dhibcood siisaa oo sodiga Daarood taageerayaan, ma Daarood baan haybaan ku olis, Daarood waabaan ishaynaa oo dagaal waaba mar walba nagula jiraabe meegaa nabadaayaba. Waa 3 sano ka hor. Muxuu sameeyey? Qol baa laga soo furtay, waa Farxaan Baaruud, waa Saga, waa Gabi Xoog, waa Keyse, waa ninka laga Gaboose, caruurteeda iyo reerkeyga habeenka dhan lacaayay. Subaxii anigu anigii calankii wadani halkaa ii yeelo, wadaniga beriga aan Xirsi dartii ku taageeri jiray, ayaan calanka intaan guriga kasoo fujiyaan gaariga qashinka saaray. Misaan idhi dub agtiina laygu arki maayo iyo wax dambe aad taageertaan. Anoo tii la yaaban baa beri dhawada haddana waxaa la qabtay aniga adeerkay Faysal Cabdi Bootaan oon aad u jecel oo ilaa SNM-ta dalka lagu soo dagaalamay. Qol bay soo furteen dhalinyarada Gabi Xooga hogaaminayo, dabaaldeg hata waa dabaaldeg.
Maxamed Axmed waa kugu soo laabanaya, kulle waa iska fadhiyaa.
Ninka Kaalo waa mujaahid sarkaal ciidanka Somaliland, waa Faysal Cabdi Bootaan.
Hay.
Faysal Cabdi Bootaan nimanka xafladda u dhigtay TikTok ayaan rajo ka sugaya, kuwii oo weliba gaadhiga steerinkiisa loo dhiibayey. War haddaa ina xidhxidhan nasiib baan leenahay ee iska aamusa.
Wallahi horta niyo.
Maxamed Axmedow, horta arrintan xisibka wax yara ka sheego. Adigu kolleyba anigu mar horaa kula soo hadlay oo maxaa luuqa kala soo hadlay arrintan, Jamaal baa ka hadlay. Xisibka waxaa alliance ku yihiin oo qura oo ka hadli kara Subeer Awal iyo reer Daahir, reer Daahir iyo Subeer Awal waxaa isku afgaranno iyo waa soo dhaweynaynaa. Weliba Samaroon iyo Arab laftooda. Marka inaad u kaadi, u kaadi, u kaadi, u kaadi. Marka anaga xisibka taageersanahay iyo xisibka iyo ajendarka xisibka important maaha qofka ka soo sharaxaya. Hadduu Maxamed Kaahin iyo hadduu Jamaal yahay, anigu labadaba waa wadanaa. Maxba meesha aan ka raadinaan leenahay. Xisibkaas badaha faraha kala baxa, waxba jambala tuurina oo nii shaqaynin doonin, hadhowna nagu soo noqoni doona. Xisibka waxa alaanis oo la soo baxay. U kaadi.
Ina Kaarshe.
Xisib inaad u kaadi.
Waa kusoo biiraysa, waa kugu soo dhaweynaya. Ila nala dee meel baan kugu soo dhaweynaya.
Halkuu halkuu Hogaami markuu mujaahidku halkuu noo hogaamiyo, anigu maaragtay ku gowracannahay. Hadduu mujaahidku na dhaho Awdal State, Awdal State, mujaahidku halkuu nagu hogaamiyo anigu diyaar u nahay. Marka xisibka baxba ha ka raadinina, baxbana ha faaleynina, baxbana maaragtay ha ka sheekeynina. Wax ni yaala maaha. Xisibka alanis oo la soo baxay beeshaa sharfan oo super subera wal iyo reer Daahir maca Habar Jecladii kaleba way naga beertay. Waxba abaal ma nagu lahaa Habar Jeclo. No, wallaahi bilaahi, wax ma ka sheegan karaan xisibka. Xisibka waxaa ka hadli kara oo qura oo loo ogol yahay super subera wal iyo reer Daahir oo qura oo isfahmi doona. Hadduu Jamaal yahayna anaga laabta u garaacanayna, sidaa shalay Muuse Biixi Cabdi Xildiid laabta u garaacnay oo ku soo dhaweynay, aan u ololeynanay. Anaana u dhimanaya Muuse Biixi, anaana u dhimanaya weliba Jamaal Cali Xuseen aan leenahay ku soo dhawow. Hadduu xisibka ku soo dhawaanayo, hadduu ka soo noqonayo murashax, anagana beri insha Allah bidnillah codkana u deeqina oo siinayna. Ininkuu ilmaadeeraya waxyaabo kale ka hadla, arrimo kale iyo siyaasad kale falaqeeya, laakiin xisibka faraha lagala baxo aan leeyahay. Waxaas wax meesha lagu jira maaha.
Saaxiib, miyaanu ka hadhnaa? Ilaan waa adigii ahaa guddoomiyaha xisbiga Holaneed.
Haa, anigu dalka Holland ayaan guddoomiye xisbiga Kulmiye ka ahay, balse laakiin miidiyaha odayaasha xisbiga Kulmiye u joogaana. Xisbiga Kulmiye ina Kaarshe wuxuu ka dhigaa xisbi reer Daahir leeyihiin, reer Daahir, reer Daahir, 90-ka wax reer Daahir leeyihiin ku sisan yahay. Anoo ka fara badanoo walaalkiiyo Axmed Faarax waan Faarax Cabdilas ku nahayna. Waxa weeye Maxamed Kaahin madaxuu ii saaran yahay.
Qofkan aad soo qabatay waxaad ugu yira geliye.
Mudeegeli qofka soo qabato. Inaa Kaarshe inaad arkan waxaan u sheegayaa, war xisbiga Kulmiye waa xisbigeennii, waa xisbiga Somaliland, waa badbaadiyaha qaranka, waa xisbiga keliya laisleeyahay ictiraafku keeni karaa, waa xisbiga mujaahidiinta iyo aqoon-yahanka reer Somaliland oo dhabka tahay ku midaysan yihiin. Xisbi la kala yeelan karaya maaha. Balse laakiin maanta yaa musharaxa? Maxamed Kaahin baa musharaxa. Maxamed Kaahin hadduu musharax yahay, ma soo baxaya oo guul ma keenaya? Ha, wuu keenaya. Siduu ku keenaya? Dee dalkii huwan baa qabsatay, huwantii baa laga fujinaya, dalka qabsato, gacanta huwanta loo geliyo. Somalilantii kaloo dhan oo cid walba leh ayaa u codaynaysa, oo qof walba uu ku qasban yahay inuu mujaahidkaa maanta ictiraafkiina keeni karaa, halkii Muuse ka miisi jirana ka miisaya, khabiirka in cid walba ay doorato way ku qasban tahay. Wixii haynagu soo koobin. Mujaahid Maxamed Kaahinna Somaliland baa jecel, maqshir iyo maqribba waa laga jecel yahay. Kuwanna meesha joogana ma gaari karaan. Aniga keliyan ku dagaalami karno maanta oon iibkii karno oon oran karno warkanaa Faqash iyo huwan iyo qadaadweynba horena ula soo shaqeeyo, horena ula soo dagaalamay, maantana geed ku xidhaya ayaynu odhan karnaa magalaas. Laakiin kuwan kale meesha maraya, walaa Xaasha walaa Xirsi, kulli far baa ku wada godan. Marka xaashigii mujaahidkiina dadku inala dooranayaane Jamaal Cali Xirsiyo, Jamaal Cali Xuseen oo aan ku jirin golaha xisbiga, golaha dhexe ku jirin, marba ha igula soo ordin. Mid kaloo daaqad laga soo tuuro reerkooda cod baa u hayn, hadduu doona daaqad igu soo tuurine. Kanaa meesha kaadidiisa u soo cabay, adeerooyin badan u samreeyey, isagaynu dhisaynaaye. Haniya jabin, haynana jabin oo dadka kalaad wadeen.
Maxaa tahay reerkiisa ma watay inaad reer waxaad ka daalinaysaa odayga waxaad ka daalinaysaa Xaaji.
Jamaal Cali Xuseen lajika lajiko dhalay, waan jecelahay inuu Kulmiye madaxweyne ka noqdo, inuu dalka madaxweyne ka noqdo, wax badan buu bedeli karaa. Waa nin keliya oo aan maanta kaga kalsoonahay, wallaahi beenii sheegi maaye. Xirsi iyo Xaashi oo maanta isku cidnahay oo isku reernahay, Jamaal Cali Xuseen baan kaga kalsoonahay, waayo marka nahay muwaadin reer Somaliland oo qaranka danihiisa ka hadlaya weye. Ragaa kale waa rag aad arkayseeno iminka Cabdirasaaq Khaliif wayna Doodar iyo Xirsi maalintii kursiga ugu fariistay Ciro, maalmo kadib dawadii reejo Jabuuti ba shaah lagu wada cabiyey, Ismaaciil Cumar Galaa loo tegey, gebigeenna weyna la gumeeyey.
Dad ina gumiye haddana boosas iyo xisbiya inoo haystaa. Markaas Somaliland xitaa ictiraafkii la hadal hay jiray ee madaxayna maray ee dhammaanta bayna waale wax hadal hay baad maqasheen ma jirto. Dalku marka wuxuu u baahan yahay mar kale in xoreyno, fadhiga ha laga kaco. Insha Allah dalku xoreyn buu u baahan yahay. Wallahi meeshan ku soconnaanu garanayo hubka dhig kulaha iyadoo shalayba dadkayga iyo talooyinkayga la gubayo ayay haddana weli soo fadhiyay kuleeyihiin Habar Jeclo mise reer baa hubka ku hadhay, waar kuwaad ka qaadeen u soo celiya magaciin baaye. Haye, maadaama wax doonaysaan layo qarankii baa dadka laayay. Caawa imisaa disheen? 90 baa disheen, haddaanay 100ba gaadhayn ayaad ka disheen. Haye, qarankow annagu 10 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo ayaan intaan ka dilnay yaaci jireen oo nagumay soo hordi jireen, laakiin idinka inay gabadhadeena kala degaan bay damceen qaranka, laakiin waajibkooda mariseen waa baabiiseen. Kiiskiina annagaad madaxa noo saartay, waxaa tireen SSB waa laysay oo 12 laga dilay, waa 12 kana dhintay ciidanka qaranka oo cid walba labay ka dhinteen. Soomaad garan oo ay ku jiraan macalinimadana sheegaysaan Habar Jeclada ay ku jiraan ayay ka dhinteen. 22na waa inaga dhaawac, laakiin ragga caawa 300 oo dhaawac oo dhodhow haysta oo dhiiggii meel ay u kala shubaan lahaa ee rogal casibay kari waayey ee waxaan ku meydkoodu fara badan yahay ee waxaanu ku wuri buuraha ciidamadii ku dagaalamayey Galgala iyo dhulka ka dagaalamay oo dhan soo yaaceen difaaca soo galeen, waxba inaga qaadi waayeen. Waa ragga niyow qarankan Somaliland maanta xoreyn buu u baahan yahay oo ha laga xoreeyo kaa hoosta ka soo qosliyey gabi xoog iyo nooca maartay qaranka laga xoreeyo. Aad baan idin salaamayaa.
Halkaasuu dhigay. In yar baan ku darsanayaa inaad arjiriyow. Marka hore dhammaantiin waan idin salaamay. Maxamed Axmedna waan salaamay.
Isku qaran baa tiina, ma sugtid inaad kelmad baan oran lahay.
Isku qaran ma nihina walaa, laba kelmadood baan kaga baxay oo ku siinaya hadalkee.
Qaranka Awdal, qaranka Awdal State
Isku qaran baynaan, isku qaran baynaan sheegayne.
Oran lahay.
Ne waxa weeye horta anigu laba qodob baan u kala dhigayaa. Midi waa taa laga hadlayey, dee Somalilandka muska ku dhacay ee ay huwan la wareegtay ee dad aan weligood dee waxaan kuri u rarin ay doonayaan inay u furaan. Qodobka labaadna waxa weeye qodobka laga hadlayey ee calanka Awdal State iyo Awdal State ba. Haddii aan ku horeeyo ta Awdal State, ne horta wax kasta xaq bay u leeyihiin nimankaas Awdal State dega ee Warsangeli. Waanan caddaynayaa inay calan samaystaan iyo inay ciidan samaystaan iyo inay wax kasta samaystaan xaq bay u leeyihiin iyagoo Somalilandna lug kula jira, sababtoo ah dee reeraha kaliya.
Si Warsangeli ma dego, Warsangeli ma dego Awdal State.
Waxaan leeyahay Guda Biirsi baan leeyahay, sorry, halmaan hadal kuma jireen. Marka waxa weeye nimankaas horta wax kasta xaq bay u leeyihiin, waanaan caddaynaya sababta xaq ugu leeyihiin. Maanta reer kasta oo Somaliland ama reeraha Somaliland ee ugu tunka weyne dee ay la siman yihiin Guda Biirsi, dee ciidan bay leeyihiin, SSP ciidan bay leeyihiin, anigoo Habar Jeclon reer Daahir ciidan baan leeyahay. G na ciidan bay leeyihiin. Habar Awal qudhooda ciidan bay leeyihiin, inkasta oo iyagu ay magaalada hubkooda iskaga dhex haystaan oo iyagu aanay buuro korin, haddana hubkoodii way haystaan oo meel buu yeelado afku khaldamo dee way la soo wada baxayaan oo bakharadii ugu jiraa. Marka Awdal Statena dee xaaladdu si ay noqon doonto war uma hayo, waa lagu kala yaacayaaba dee ay dad aynaan garanayn ay qabsadeene, in iyaguna dee ay isdiyaariyaan oo ciidan iska sii samaystaan oo meel ay iska sii dhigtaan iyo calan reer dhulka. Anigu marka Burco joogo dee calanka SSP ba ayaa gacanta igu xidhan, nina iguma odhan kara bixi, nina igulama murmi karo, dukaankayga hortiisu ii suran yahay. Marka ninka Awdal State joogana maxaa u diiday inuu calankiisana gacanta sudho, ciidankiisuna ay meel u joogaan? Haddiiba hadhowto uu afku khaldamo si uu dee wixiisa u soo dhaweysta, dee yaa la gaadaa, meel la gaadaa doonaysaa nimanka tooda iyaguna hala soo baxaan. Taa horta waan ku taageersanahay qodobka, waana soo dhaweynayaa, waana mid mar hore inay samaystaan ah, sababta waa reeraha Somaliland ugu tunka weyn leh. Hadda Dhulbahanta waa Somaliland, hub buu haystaa. Warsangeli waa Somaliland, hub buu haystaa. Habar Jeclo waa Somaliland, hub bay haystaa. Garxajis waa Somaliland, hub buu haystaa. Habar Awal waa Somaliland, hub bay haystaa. Maxaa u diidaya ninka Habar Awal isaguna inuu hubkiisii haysto uu meel dhigto? Qodob u diidaya ma jiro, dee sharci qabanaya ma jiro. Taa markaas aad baan u soo dhaweynayaa inay ku baraarugaan iyo inay isku duubnaadaan iyagoo aan iskala qaadqaadin oo reer Awdal State ah inay waxooda soo diyaargaroobaan, ay hoosta ka diyaargaroobaan, oo haddii markaas Somaliland la isku afkarto oo Somaliland la badbaadiyana, Somaliland nus bay ku dhacdayna, ay dadka kala sinaadaan. Haddii ay Somaliland sidaa ay ku kala dhaqaaqdo, ay sidaa ku kala tagtana, oo nin walba uu dee intuu qori soo qaatay yidhaha waa maalintaydiina, dee inay dadkooda wax la qabaan. Qodobka aad baan u soo dhaweynaya, halkaasaana kaga baxaya. Ta kalaa timid ee Somaliland, nin Somaliland dee waynu aragnaayo burbur bay ku sii dhowdahay. Muuse Biixi Cabdi mujaahidkaa weyne meelo badan buu kala soo baxay, xaalado badan oo dowladaha caalamku ka gudbi waayeen ayuu kala soo galgashay. Xanuunkii karoonaha la odhan jiray oo aad ogeyd oo dowladihii adduunka ugu tunka waaweynaa ama dee isqaadqaadi jiray aad ogeyd halku dhigay, ninkii naga badbaadiyey waa Muuse Biixi. Kun iyo 50 jabhadood ayaa meel kasta lagaga furay, wuu inaga soo badbaadiyey. Doorashooyin aan weligeed Somaliland ka dhicin buu qabtay oo nin kale oo jilicsan aanu ka gudbayn, wuu inagala soo gudbay. Marxalado badan buu inagala soo gudbay. Markaa mujaahidka weyn ee ilaa iyo 20 jirkiisii ilaa iyo 80 jirkiisii u shaqaynayay rugcadaaga ahee mujaahidka, horta wax badan buu inaga badbaadiyey ee Ilaahay aynoo soo celiyo. Dadkuna imaka dee way arkaan siday wax u socdaan. Maanta anagu haddaanu nahay Habar Jeclo, reerihii ku shiray Ceelaf Weyne Habar Jeclo ee isbeddelka doonayay, hadda shirba ayaa Burco uga socda. Kelmadda laysku haystana waxa weeye, war maxaynu dooranay? Isbeddelkii la sheegayey aynu muxuu ahaa ayaa laysku haystaa hadda, ma garanaysaa? Meel loo dhaqaajiyana waa la garan laayahay. Ma dowladdan baynu dagaal ku qaadnaa? Ma huwan baynu iska celinaa? Ma garanaysaa? Markaa dowladdan dee waynu ogeynoo markii hore sida meesha ku timi waynu ogeyn, siyaasad ay ku timi iyo reer Somaliland doortay mu ogeyn. Meesha jujuub iyo afduub iyo qac iyo qararac iyo dagaal iyo, ma garanaysaa, waxaynaan dee garanayno aan siyaasad ahayn ayay meeshan ku yimaadeen. Dee dagaalkaa Laascaanood ka bilaabmina, dee siduu nin walba og yahay, horta iyagaa bilaabay, iyagaana dadkan hubeeyey, iyagaana reer Laascaanood kiciyey, iyagaana ku yidhi dagaalama. Waxaan kuugu caddaynayaa ninkii ay inoo keeneen ee Cabdirasaaq Khaliif la odhan jiray ee ahaa guddoomiyaha baarlamaanka laga dhigay ee reer Wadan inoo keeneen ee kitaabka gacanta inoo saaray, afkiisa wuxuu ka yidhi weligii anigu Somaliland maan aaminin. Waxaana inoo keenay xusbigaa Wadani baa inoo keenay dee oo inoo keenay oo qasab kaga dhigay in la doorto, qasab kaga dhigay. Marka maadaama ninkii qaranka sidaa u dhabarjabiyey ee xitaa gaadiidkii qaranka ee lagu shafray ee qaaday ee geeyey ee degmadiisii geeyey ee yidhi weliga anigu Somaliland maan aaminsanayn, haddana inoo dheertay, dee ninka dhaarta Cabdirasaaq Khaliif aaminay ee lagu dagay, maanta dhaarta Ciro siduu ku aaminaa? Dee waa subxaanaka ya cadiim. Qodobkaasina waa mid meesha yaalla in la isweydiiyo, ile ninka Wadani baa inoo keenay, Wadani baa ayaa wax ka dhigay, Wadani baa, ma garanaysaa. Marka Cabdirasaaq Khaliif iyo Ciro waa same. Dadkii Wadani ku wada jiray, ama af qabiil ha ku hadlaan ama xusbigaba ha ka tirsanaadaan, ee maalintii ciidamada dhibku ku dhacay halkaa aad wadaarkiisa wixii ka dhacay ay qaar lahaayeen Beder ay ku xusayeen, ay lahaayeen maalintii Beder la qabsaday iyo maanta waa same ay lahaayeen. Raggii aad ogeyd ciidanka siday u galeen, raggii lahaa xuduudda mahooyadiin baa leh, raggii ciidanka madaxa ka istaagayay leynaya ciidanka qaranka, raggii lahaa soo socda oo Qorilugud iyo Caynama anigaa joomitira noqonayne, ee Cabdiraxmaan Ilayeesiis xitaa ay ka kawahayeen ilaaliyaashii Cabdiraxmaan Guris laga soo qaaday buurta fuulay, dee xisbiga Wadani bay ahaayeen, waana la wada ogyahay. Marka qarankii mus buu ku dhacay, badbaado qaranna waa loo baahan yahay. Dowladdana 6 bilood gaari mayso. Hal nin oo xisbiga Wadani ku jira ama xil iminka ka haya oo weligii u jawaabay cadowga Somaliland ama Soomaaliya wax iska yidhi muu jirin. Fiqi oo aynu geed ku xidhnay, Xasan Sheekh Maxamuud oo aynu diyaarad saarnay oo sidaa u wareegaalaysanayey oo meel kasta wareegaalaysanayey, Fiqi baa imika laynaga taaglayo, cid inooga jawaabta aan laanahay, oo weligii baan siyaasad iyo meel aabaheedan ku abtirsan oo meel la yidhahdo Aadan Yabaal oo ay haystaan ciidamadii, ma garanaysaa, ranjaliska ay haystaan ka soo jeeda, oo weligiiba aan siyaasad layidhi wasiir arrim dabadeed baa too inaad arkii uu keenay meesha ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta laynaga hayaa. Markii uu Muuse joogina hadalkaa u furmi waayey, hadalka ayaa u furmi waayey. Marka hadde waynu aragnaa dhibaatadayna haysata, qarankii mus buu ku dhacay. Marka anigu waxaan qabaa mar haddii reerkii lalahaa kursiga ayaa, ma garanaysaa, aanu dee ma garanaysaa laga ilaaliyaayo ay reer Somaliland yidhahdeen bal inaan kursiga laga ilaaliyo, meesha doorasha kamay dhicine waa loo dhiibiyey. Oo mar haddii loo dhiibay kursigii mar ay ku fadhiisteen oo ay saarkeen inay kursigii ka fadhiisteen cidna u diidaneen, dee qaranka hala badbaadiyo, labada gole ha laga shaqeeyo sidii ay uga fadhiisan lahaayeen, sidii doorasho ku meel gaadha dalka loo gaadhsiin lahaa, ninkii loo dhiibi lahaa lagu dhiibo. Dowladdan meel layna gaadhsiin mayso, waynu aragnaa. Kuwaas ay sheegayaan dee nimankaas Samaroone yidhahdeen maxaanu bixinay jawaan maxay bilaa lafaajir, ma garanaysaa. Marka dee dhibaata ayaa qarankan kusoo socota, waana la arkaa. Tallaabadii ugu horreysay ee ay qaaday dowladdani oo la odhan karo waa tallaabo la taaban karo, waa ragga dagaalku uu ku socdo ee raggayga Habar Jeclo ay yidhahdeen hubkii keena. Wax kalena umay odhanina, waxay isidhahdeen mala kuwan baa yaa idinla dagaalamayo madaxtooyadaydu kusoo gelaya, bal marka hore hubka ka ururiya, meel kalena uma socdaan. War ninkii xabadda igu soo ridaya, xabadiioo socotaa oo igu socotaa, adiguna xabadaada keen, ninkaa kalena lama hadli karayo oo mushaharkiibaan usii daayeyba garaadadii iyo ciidamadii kasoo jeeday Soolna mushaharkiibaan usii daayey, adiguna iska soo uruuri hubkaaga. Dee waa baqdin uun ay ka qabaan SSB, ay ka qabaan dowladdan, ay ka qabto, ay Habar Jeclo ka qabto. Hadalka waxba ma garanaysaa, carabkan ku ballaadhinayaabe. Sababtay tallaabadaa u qaadeena waa baqdin ay Habar Jecla ka qabto, ay istiri nimankana way idinla dagaalamayaan. Marka waxaa weeye haddii qarankan dan laga doonayo, aniga oo dhammaan la wada hadlaya dadka Somaliland dega, haddii qarankan dan laga doonayo, qarankan hala badbaadiyo. Haddii aanay ahayn, dee reer walba ciidankiisa iyo calankiisa ha samaysto, oo marka la islaayo ee la iscuno ee darbiyada la isla jiidho, isagoo nin walba miyir qaba oo miiska wadahadalka kusoo laabtay, markaa dowlad caadiya oo la wada leeyahay oo madaxweyne kasta qabiilku doona ha ahaadee madaxweyne dadku ay doonayaan oo horumar gaadhsiinaya oo ictiraaf u geenaya oo dhibaatadan ka saaraya iyo qoloqoladan iyo kala qoqobkan iyo, ma garanaysaa.
Dhibaatada naga saara aynu dooranno. Markaan reer walba ha diyaar garoobo, reer walba hubkiisa ha soo dhaweysto. Markaa ay runta timaado ee laiswada laayo, markaasay miyirsanayaan dowladdan siyaasadda yaree qallafsan wadata ee ina doonaya inay naga dhigaan gobol Soomaaliya ka mid a. Markaasay miyirsanayaan, markaasay miiska wadahadalka kusoo laabanayaan, markaasay iyo indhahooda wax arkayaan. Marka ayaan reerna faraha la qaban, Samaroon hays hubayso, sababtoo ah reerihii waddanka la deganaabaa hubaysan. Dee imika waxaa la leeyahay, bal mid kale kuu sheegaya, ciidamada imika la leeyahay waa la qaramaynayaa. Dee boqolkiiba marka laga yimaado in yaroo oo ma garanaysaa Habar Yoonis bariya, 90% waxa weeye waa Habar Jeclo. Marka ciidamadii lagu daro 30,000 oo Habar Jeclaa, marka ciidamadii lagu daro, markii horena la odhan jiray Habar Jeclaa ciidamada u badan, haddii ciidamada dhexdooda isqabsadaan, soo hal reer ciidankii uma badanayaan, soo halkaa dhibaato kale kama imanayso, ma garanaysaa? Waa siyaasadda wadani inoola yimaadeen, ma garanaysaa? Marka waxa weeye nin qarankii badbaadi u baahan yahay. Qof kasta oo Somaliland jiritaankeeda uu hunguri kaga jiro, dalka ha loo kaco, dalka ha la badbaadiyo. Huwantan iyo balaayadan qabsatay ee 95-kii calankii Soomaaliya iyagoo sita lagu qancin kari waayey, xitaa dowladdii Siyaad Barre inay 91-kii burburtay, 5 sano ka hor inay burburtay lagu qancin kari waayey ee ina haystaa. Sidii aynu isaga qaban lahayn aynu talo isugu nimaadno. Somaliland Boorama two iyo Boorama shirarkii la odhan jiray Boorama seven ha soo baxo oo shir ha la isugu yimaado oo dalka ha la badbaadiyo. Waanay ahayn dee reer walba ha subeeye daaya oo reer walba ciidanka inanka kaaga jira dee u yeedho. Kolleyba waa inoo dagaale. Aadna waan idiin salaamaya, waana ka baxay.
Ninka Maxamed Axmed la dhaho su-aal baan rabaa inaan weydiiyo, su-aal macquula oo Isaaq oo dhan u taal baan rabaa inaad weydiino mayo haddaad sax.
Undercover bal yara sug saaxiib, su-aasha inoo dambaysa hadal.
Okay, bal waaye su-aashaasaan nimayo inaan rabo inaan weydiiye, bal su-aasha waqti ii siiya ilma adeerayaal.
Hay hay hay.
Wali waa su-aal idin anfacaysa, kulligiin bay anfacaysa.
Waayahay, wani horta hedhaha waa idin salaamay dhammaantiin. Ni horta waxaan doonaya inuu idinku fiiriyo un laba qodob. Qodob waxa weeyaan arrinkan odhanaya oday Ciro ama madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland qaskii maqaybuu ka ahaa, xisbigiisu maxuu ahaa? Niyow waxaa jirta khudbad ujeedinayu leeyahay waxaa la ii diidan yahay sanduuqa. Khudbadaasi qofka xasuusta, yani waxay ahayd khudbadihii bulshada ku kicin jiray. Waana waxa weeyaan waxyaabaha qofka dee yarada firsan inuu Cira ka dambeeyey dadkii social mediaha dee Cumar Dool iyo dadkan magacyada maxay Alcadaale iyo dadkaas inuu ka dambeeyey isagu watay. Dadka haday jaraala doonaya inay excuse u sameeyaan hadaladii Ciro dib ugu noqon, yani wuxuu isagu rabo inay ku hadlayeen oo aanay ahayn dad ka madax bannaan isagu hogaaminayay. Imikana waxay muujinaysaa dee kalsoonida ku qabo inay oo dee u cafiyo una u aqooniba dad haba yaraata wax dembiga geystay. Marka intaas ka dabageynayaa. Nio qodob kalean doonaya la wadaago oo ah Boqor Cusmaan Buurmadow ayaa maanta hadalkiisu wareegayey iyo warqaduu soo saaray wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere. Nigo hadalkaasaan dhowr goorba ku ceshaday Boqor Buurmadow. Nio hadalka waxaa ka mid ahaa ciidankii kasoo yaacay kaarayaashiibuu kasoo yaacay qolo malaha Dhulbahante ah magac ku sheegayay hayaag kaarayaashuu kasoo yaacay, raqabadeeda kuma dhiibanayna buuri sooma. Ciidanka ayaanu lacagna kama doona, dowladdeedaanu dhisaynaa oonu hubkeega iyo inamadana u saarayna. Niyow anuu hadalkaa markii aan daraasadeeyey, hadalkaas wuxuu meel fog ka yimid runaantii. Waxaan aaminsanahay madaxtooyada Somaliland ka yimid, reform ku socda Somaliland iyo ciidanka Somaliland inuu yahay, oo ciidankii hore la doonayay in saaxadda laga saaro, ciidan cusub oo la doonaya ina Somaliland lagu duldhiso. Arrintaasoo u eeg inqilaab, yani reform. Marka waddan marar fara badan waxaa lagu celceliyey dowladdii cusbeed lama dhisin. Somaliland aynu ognahay dowladnimadeeda 1991 la dhisay, maxaa keenay maanta in dowlad la dhiso? Yani waxaan isku ogeyn in xilalka isku bedelaan, dowladnimadii dastuurka Somaliland u dhisan yihin, laakiin tiise iyagu dadkan waxay ku hawlan yihiin inay dowlad cusub dhisaan oo ah noocii aynu ogeyn aan ahayn, ciidan cusub oo maxaan ku dhahay si ka duwan sidii hore uu amar qaadanaya, ciidankii horena replacement lagu sameynayo. Aan hadalkii Boqor Buurmadow maanta aan ka akhristay runtii warqadda oo Cabdalla Sandheere soo saarayna, ciidankii Somaliland wuu ignore gareeyey. Wuxuu yidhi ciidamada madaniga isdifaacay, iyagoo aan ognahay in Ciidankii qaranku maanta uu ku dhintay, dowladdii dhammayd, wasiirkii dhammaa ayaa waxa uu ignore garaynayaa, uu xaqirayaa ciidankii qaranka, isagoo bogaadinaya markaasi ciidan beeleed. Marka waxaynu aragnaa oo anugu aan arkaa runtii arrin ka yara khatarsan arrinkaad ka hadlaysaan oo ah Somaliland aynu naqaanay inaan reform lagu wado, la bedelayo beri ka maalina marka loo isku hubsado ciidan cusub oo si ka gedisan sidii hore uu amar qaadanayo, ciidan beeleed ah, ciidankii rasmiga ahaa ee Somalilanderka runta ahaana la replace gareeyo, haddana dastuur la furi doono oo dastuur kale lanagu dulqori doono oo ciidankii loo hayo oo wax walba. Markaa reform noocaas aniga ii muuqda run ahaantii. Markaa Somaliland waxay u yaro baahan tahay badbaado ka yaro qoto dheer in doorasho lagu badbaadiyo. Waa haddii Somalilandtii la rabay la badbaadiyo, wacyigelin ka yaro qoto dheer, maxaan ku dhahdaa, xisbi la yidhaha Wadani ayaa Somaliland qabsaday iyo xisbi la yidhaha Kulmiye ayaa Somaliland badbaadiyey. Discussion intaa ka yaro qoto dheer baan aaminsanahay ina lainooga baahan yahay, oo still aan meel soko ka fikirano, raggan aan hadal haynaana ay meel dheer ka fikirayaan. Ragguna da yaryaraysi ma laha runaantii, rag wa-ayo oo garabkaa ka eg. Marka waxa weeyaan chainkan siyaasiga ee isku xidhan, kharashkiisu Qadar ka imanayo, maxaan ku idhahdaa, siyaasadiisu Jabuuti iyo Soomaaliyaba ku xidhan tahay. Maha runtii chain hawl yar ma aha. Markaa intaasaan idila wadaaga runaantii, ka aad iyo aad ma mahadsantiin.
Okay, aad baad u mahadsan tahay. Anigu Maxamed Axmedow hal su'aal oo yaroo kooban baan qabaa oo weliba reerkiinan beeshan dhexe.
Su-aashaadu maxay tahay marka? Adigoo xagee ka soo jeedaa?
Anigoo ah nin SSC oo dee
SSC Khaatumo. Waxaad iga warantaa.
SSC baan ahay, dadkii aynu dadka ay dilayseen baan ahay anigu.
Way, magaalada Laascaanood ayaan dul istaagaynaa caawa.
Su-aasha anaa le horta marka hore walaal.
Su-aashaada weydii waaye, su-aal baan ku
Su-aasha inaan ku weydiiyo dee waxaan usoo qabsanaya hadalka horgeyga waa dhibaato, moogtahay. Su-aasha aan idin weydiiyo weliba adiga kaliya kuma weydiinaya, generally waxaan idin weydiinaya nimankiina reer Sheekh Isxaaq.
Sida.
War nimanyahow, su-aasha aan idin weydiiyo
Somaliland bar wada hadlaynaa, reer iska daayo.
May horta may dhegeysa, haddaynaan iswaalayn dee innagii baynu nahay, moogtahay.
Anuu reer kama hadlayna, Anuu Somaliland baan ka hadlaa.
Nahay, isma waalano. Habeenkiina waxaa la yidhi waa maalintiina waa odayday baa la yidhi, habeenkiina waa habar habar. Waxaynu kala nahay Isaaq iyo Dhulbahante, Isaaq iyo Dhulbahante ama Isaaq iyo Harti. Haddii xagga sare loo dhigana Isaaq iyo Daarood baan kala nahay. Daarood dir baa dhalay oo waxaa la yidhi islaan diraa dhashay oo dee dir meesha waa joogay Daarood ka hor. May fahansantahay? Waa haddaad dirtihiin.
War adiga su-aashaadu maxay tahay?
Taa ka sokow, su-aashaan weydiinaya waxa weeye.
Aniga dir yahay hawlahane.
Ilmaadareyaal, hawlahaasoo dhan waa iska arar, laakiin su-aasha aan weydiiye waxa weeye, nimayow, annagu haddaanu nahay nimanka Dhulbahante weliba ee dee gaarka idinla dega ee dhibta ugu weyn ay idinka dhaxayso aanu nahay, ilaa iyo caawa dad miir qaba, dad waalan, dad wax ka sii yihiin, ma garana waxaad tihiin. Haddaan runta idiin sheego waa idinku wareersana cid idii hadasho oo Walaal, hadalkayga sug, aan kuu dhammeeya su-aashii.
Ayaa leedahay waxaa tiima garan. War aniga hadalka hay odhan
Dee cid idiin hadasho oo idinka idiin hadashana oo kale oo mas-uul idinka aan garan mayno.
Hay, ciddan aad la hadlaysa waa ayo horta.
Annagiina si aanu idinla hadalno ma naqaan.
War horta wax ma kuu sheegaa?
Waxaad tihiin niman aan mataqaanaa xagga
War ma kuu sheegaa? Ninkan undercover soo qaatayow.
Haa walaal, waa ku maqlaya.
Ciddan aad la hadlaysa leedahay waxaad tihi waa ayo.
Su-aasha iga dhex gelin walaal.
Su-aashaada fahansii.
Su-aasha aan ku dhammaystiro dee, aan ku dhammaystiro hadalkii. Soomaalida waxay tahay nimaan weer sugin waran ma sugo.
Eeg.
Su-aasha aan ku dhammaystiro.
Iga daa calaacalka oo su-aashaada i weydii aniga. Su-aashaada maxay tahay?
Okay, adaan ku weydiinaya, you personally baan ku weydiinaya. Weliba adoo wiil rara mataqaan, anu nin Dhulbahanta amaanay, adiguna waxaa tahay nin Habara wala. Walaal, waxaan weydiiyey su-aashaan weydiiyey waxa weeye, Isaaqow, ma sidanaad rabtaa inaad bini aadan ku noqotaan oo deris ku yeelataan oo dad kula dhaqooshaan? Dowlad baanahay, qaran baanahay, war meesha anaa kula degan. Aniga ninkan kula degan ee aad la dhilgaranaysaa waa aniga.
Mayahay
Horta may dhegeyso, hadalka iga sug. Maxaad hadalka la sugnaa? Miyaan nin ahayn? Aan ku dhamaystiro, kelmadda ma odhane, waad haysataa.
Iga daa calaacalka oo su-aasha sii daa.
War calaa callayna hadalka sugniyo xiniyo yeelo.
Iga daa calaacalka.
Waxaan ku idhi meesha anaa kula degan, Isaaq baan ku aqaanaa, Harti baan ahay, Daarood haddii cid dowlad sheeganayso, anaa dowlad sheegan lahaa.
Ragga calaacalo waa necbahay. Su-aashaadu maxay tahay? Aniga haystay micnayne.
Afarta gobol ee Soomaaliya intay ka kooban tahay inta badan anaa dega. Haddii cid dowlad iyo raganimo iyo laandheeranimo iyo lacag iyo bado iyo dhul ku faanin lahayd, ninka ku faanaya warya waa aniga.
Waa meesha doonto dego, su-aashaadu maxay tahay? Aniga isuga sharax kumaan odhanay.
Adigu ii door baa tahay.
Ware mima aniga.
Gobol iyo badh wax ka yar baad Soomaaliya ka degan tahay. Sidee bay ku dhacday adigoo weliba lagaa xoog badan yahay oo ciidankaagii la hayo oo hubkaagii la qaatay oo caawana tii ku ogeed ay kugu dhacday, maalin walbana mid ka dheer kugu dhacaso, inaad stiil waalaatid? Bal nooga jawaab su-aasha, maxaa ku waalay? Maadan miir qabin? Nabadda aad raadinaysaa maxay tahay? Colaadda aad raadinayso maxaad ka keenaysaa? Xaggaad ku socotaa?
Kabtan Ayuubka halkaa imika soo galay Wareere,
Ma xisaabtantay? Xaggee baad u jeedaa, Iidoorow?
Ninkan dhiwaaley.
War waa idinka waalida iyo qaran baanahay.
Okay, inaadan iyo dhegeyso.
Qaranku Qaranku waayo, qaranku ma Habar Jeclaa?
Waana dhegeysatay.
Ma nimankan xiirxiiran ee Muuse Ismaaciilba?
Caawa Dhulbaanta waa
Dee caawa waa la soo laayay Dhulbaanta qalbada la soo jebiyey.
Qaranku ma nimanka ilkaha Awalba waayo qaar qaranku
Cadow waa
Haye.
waayo waryaa.
Waayo, balmuudka
Waayo qarankaad sheegaysaa waayo halkuu degan? Annagaa waqooyi kula degan, Burco anaa kula degan, Ceerigaaba anaa kula degan, meel walba anaa
Qaran waa qaranka Somaliland dhegeyso. Dee qaranka waa tahay, yaa
Waayo,
qarankaad sheegaysaa waayo waryaa, waayo kuus qaran.
War Okay, way su'aal
Nooga jawaab su-aashan, maxaad isla waali miirqabka maad kusoo noqotid wixii Ilaahay ku siiyey iyo dhulkaaga yar, iyo haddaad qaran tahay iyo haddaad
Anaa su'aal ku weydiinaya, way, waa kaaga jawaabaya, waa kaaga jawaabaya,
Way galmuudka, way galmuudka.
ilkaada iyo haddaad xirxiran tahay iyo haddaad nin waalan tahay iyo haddaad miir qabtaba maad iimaansatidoo intaan lagu xasuuqinoo mar kale aan lagu xasuuqin maad dhulkaaga maad joogti walaal adoo nabad qaba.
Ukaadi, Maxamed Axmed, ukaadi.
Way su'aal kaliya su'aal kaliya ku weydiinaya taa dhulka
Uda, uda.
Hadalkii waa kaaga baxay weliyo.
Way, way su'aal baa ku weydiinaya.
Laakiinse waalidan aad ku socoto faa'iido kuu soo socotaa ma jirto. Dagaalun baa kuu soo socda iyo in futada xabad lagaala dhaco, aad siilka hooyada aad adoo ooya hadhowto tviyada soo fadhiisato.
Aniga muudka
Faraha ku hayaa ma jirto.
Balmuudka
Muudka gal. Horta niyo dhibaatada taagan.
Baanahay, waa ku dilaya wallahi, waa ku
Waa inaad
Way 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 way.
Nabad inaga dhexaynaysaa ma jirto.
Muudka War
Idoorow, tol baan nahay.
Inaadan heedhe.
War usuma
Ukaadi Maxamed Axmed, ukaadi Maxamed Axmed, Maxamed Axmed, ukaadi.
Aniga iyo oohin iyo Bal iminka maya inay kaarsho.
Inaadan ukaadi Maxamed Axmed.
Daarood iyo Isaq baynu kalnay waryaa. Adduunka cadow haddaan leeyahay adiga weeye, cadow kale melihi, wallaahi melihi oo bilaahi melihi oo bilaahi melihi.
Way, way, muudka gal.
Wiil Dhulbahantaa baanahay oo shir shoora ah oo Maxamuud Garaadana, wallaahi bilaahi tollay cadow waan iidoorayn miyi magaca Ilaahay. Hadday adduunyada dhinaca kale laga rogayana inaan ku xasuuqo diyaar baan u ah.
way. Way, muudka way muudka
Waryaa, meesha aad joogto ma joogaysaa mise wallaahi bilaahi tollaahi tii berigii hore kugu dhacday mid ka xun baad doonaysaa inay kugu dhacdo? Nabadgelyo waxaan aad ka sheekeynayso qaran baanahay iyo
Uda, uda,
Maya, ina kaarsho,
qarjajacdan. War waxaas waa waxaan ka Caafimaadkaagan ku jirin, carruurtaadaanay dan u ahayn, noloshaadaanay dan u ahayn, dariskaaga iyo xooluhu meesha ku daaqayeen baan dan u ahayn.
Wadaniya mushkiladda jirta mataqaanaa. Mushkiladda
Waryaa, waryaa, nin waalan baa tahay. Ciddii miir ku qabta cidna mali annagu cidna qabsaan u leenahay haddaan waalan.
War waa mu'min
Ninkan baa garanaysa
Qabsata mali xitaa wax waalan oo iidooraa tahay.
Ma garanayo
War iidoorow.
Wanaar galmuudka ninkaa Dhulbaanta kuma garan.
Jooji waryaa.
Dee Dhulbaanta kuma garanayo.
Waryaa, waalidan dadku maaha waryaa.
Anaga galmuudka niyo kuma garanayo buu kuri ninka Dhulbaantay.
Ku xasuuqaya wallahi.
Way, way.
Maalinta horena waa kaa istaagay.
Ninkan muxuu ahaa niyo diiradday?
Laa ilaaha ila Allah. Maxamed Axmedow, ninkan horta qalbataa jaban oo ninka waa maanta waa dhulkaa lasoo eeg.
Ma, eeg.
War horta kaarshow kaadi balliyo.
Eeg kaarsho, cid walba looma weligaa eeg Cid walba looma jawaabo.
Yar baa la doodayo.
Inaad wax yara fahan marka eeg inaadan qofka meeqaamkaaga ah waa la kala gartay. Ina kaarshow, cid walba ha u jawaabin. Inaadan nin aad arkayso xaaladda ku jiray siduu u hadlayo haddaad tiraa u
May waa dagaalkii, maya, ma dagaalkii maanta, waa dagaalkii maanta wuxuu ka hadlay waa calaacalka. Eeg, waa maanta.
Maya, eeg, haayo inaadan looma jawaabo.
Dagaalkii maanta ma guul baa kaa raacday?
Eeg, inaadan looma jawaabo ina kaarsho.
Ma guul baa kaa raacday?
Haa wallah, yani waa kaa laayay boqol.
Eeg.
Xaggaad joogtaa markaa? Inta waa laslaynaya ama kaa laayay dhaawaca midkaaga waad ka tagtay.
Laa xawla walaa quwata illa billah. Kuwaas eeg, kuwaas.
Eeg, muhiimaddu maxaa Maxay Axmed bay maqlaysaa?
Imika Yaa iskugu faanaysaa markaa? Ma Habar Jeclo dhibaato wada hadlaysaa markaa?
Maaha, waxaan wada hadlaynaa waa jifidii meesha ku dagaalantay niyo iyo Habar Jeclay dhegeyso.
Okay, inaadan horta wixii meesha ka dhacay.
Horta Maxamed ninka waa muumin.
Caawa horta inaadan ninka la dhahaa Muuminow, caawa horta dhibaata ka taagan magaalada Laascaanood.
Waa
Iminkada aan kula hadlayo video baa laga soo diray Laascaanood, oohinta iyo baroorta guryaha qaarkood aan laga seexan. Inaadan waa kugu dhimay kaa dhimay. Anigu waan ka soo horjeeda rabadaan tahay inaadan dagaal kaa dhacay, idinkuna inaad miyirsada shaydaanka iska naara.
Maxamed, su'aal baa ku weydiinaysaa.
Somaliland baa leedihiin.
Ma su'aal baa ku weydiinaya dhegeyso.
Dalkiinni weeyaan.
Su'aal baa ku weydiinaya dhegeyso.
Ha.
Horta niyahow, kugu dhibay iyo kaa dhibay iyo oohinta, horta oohin hadday wax tarayso.
Wallahi waa ka naxay inaadan in waa ka naxay wallahi.
Ma horta dhegeyso, oohin hadday wax tarayso.
Waayo dal eeg, dal baynu wada leenahay, dal wada labaynu nahay. Idinkuna inaad joojiyo waalidan iyo dee haddii shalay toole aad 25-kii August wixii ka dalkan ku dhacay oo aynu wada ognahay oo inay awood ahayn oo farsamo xumo ay noqotay iyo halkii wax ka yimaadeen, ha u qaadonina inaad awood
May, horta dhegeyso, awood way iska imaanaysaa saaxiib.
Aad ku soo bixiseen oo soodhana wallahi awoodii ku socda.
Dhegeyso, waxbaan kuu sheegay horta inta yar yar baan kaa dabagelin kaashana waan dhegeysanayey. Niyo horta dagaal markuu dhaco.
Dhimashana waa dhacaysaa, maxaabiisna waa imaanaysaa, laakiin guushu waxa weeye meeshii lagu dagaalamay ninka qabsaday ee ka dhex hadlay ee ka dhex khudbadeeyey ee degan caawa oo caadi ula wareegay baa horta guushu raacda.
Ninku waa kee markaa?
Dee haddana kusoo diraya fiidiyoyadoo dhan Yuusuf Quja ka hadlaya, waa shan taliyo shanta inasiigaalaa ka dhex hadlaya boqorka waa daawanaysay.
Xageed joogtaa markaa? Xageed joogtaa aduu?
Ya.
Xageed ku sugan tahay marka?
Dee Balli Cumar hadda caawa xagga lasku huftaa kale xabad ka bilaamaysaa, waa Balli Cumar bay ka bilaamaysaa dusheedii.
Boqdolkiin iyo Boqdolkiin.
Wallaahi bilaahi wallaahi been kama hadlayo.
Caanood way Laascaanood baa kuu shidayaa, yara dhegeyso waaye.
Dee Laascaanood maxaa sidaysaa?
Maxamed Axmedow.
Laascaanood
Maxamed Axmedow, Maxamed Axmedow.
Ma dhaawac Burcaba waa laga lahaa dhaawac.
Okay, Maxamed Axmedow.
Saan hadlo hortaada dhameeyo.
Waa in yar- Waa in yar-
Maxaa Axmed isku hadalkaa dhamaysta dee hiidkii ku gaari.
May mu gaarin, waa caadi, guusha waan garanayna qofka maya guusha
Aan dhamaysto, mid baan kuu sheegay, mid baan kuu sheegayso. Buqdharkani caawiya gacanta ku haya, shishadeeda yaa jooga, baraagihii yaa qabsaday, masaajidkii hortiisa yaa ka khudbadaynaya. Ma kasoo dhex hadli karaa taliya adiga ahi?
Inaad Inaadan ma war hadanaa soo caadi, inaadan shalay baa qariseen.
Taas intaas ku weydiinaya. Ha.
Cabdimadow baa qariseen dhimashadiisii.
Ma Cabdimadow hadda ciidamada tababaranaya?
Inaadan Inaadan Cabdimadow u kaadi, Cabdimadow ma inaadan laa ilaaha illa Allah, inaadan u kaadi, inaadan waa iska qarisaan, waa iska hadashaan. Inaadan shalay waa qariseen Cabdimadoobe, shalay waa Qalasmaan qariseen dhimashadiisii, shalay waa Cabdilqani Sulub. Inaadan u kaadi, inaadan u kaadi, inaadan afti u kaadi, afti u kaadi, inaan dhubaato, inaan wax runta lagu hadlaayo, ilaa runta waa lagu hadlaayo. Inaadan sidaasaa social media u fadhidaan waa wax beena. Dagaalka inaadan qofka wuu og yahay. Cabdimadoobe mee, Cabdilqani Sulub mee, Qalasmaan mee. Inaadan inaad halkan iska hadashaan oo iska baroorataan oo ninkaana soo fuulay, iminkaa soo fuulay halkaa indakafar u qoran tahay, baroortiisii waa maqlisay, qaylidiisii waa maqlisay. Wuxuu ku qaylinaya wax kale maaha, waa maanta darbaaxadii ku dhacday oo kasoo kaban kareen, darbaaxa xooga ku dhacday. Walaahi rabnimka, wallahi alcadiim, halkanaan kalaa geynaya imika. Ilaa anugu ma baroorta inaadan waa ninkan fadhig si caadi u fadhiya kula sheekaysanaya. Haddaa ilaa maanta hadashid inaadan 2 saacadood mayka waan kuu dhiibi karaa, hadli waa hadli kartaa, wax waa sheegi kartaa, laakiin xaqiiqata waxay tahay inaadeer, xaqiiqata waxay tahay waa la ogyahay. Halkan aanba adigu video waa haysa, anigana video baan hayaa, laakiin yay guushu raacday? Yaa maanta ku jabay? Yaa maanta barooranaya? Yaa maanta calaacalaya? Wanka in adeerka halkan fadhiya isagaa calaacalaya imika. In adeerka ruma halkan fadhiyey. Marka in adeer waa iska hadli kartaa, waa iska barooran kartaa, meeshan waa social media, wax runayo wax beena way jiraan. Haddaa doono adaa run sheegaya, haddaa doono anaa run sheegaya, laakiin anigu labadaba ma ku haysto. Waa hadli kartaa adigu, aniguna waa hadli karaa.
Muudiga
Waaye, laakiin adeer waxa xaqiiqa la ogyahay. Maxamed Axmed maxaa uu sheegaya? Maxamed Axmedow, bal tobigii inagu celi dhimashadii iyo magaceed, tobigii inagu celi ninkii
War hadalka dee hadal baad qaadatay, igu celi.
U kaadi inaad may waa may u kaadi inaad bal hadda tobigii Maxamed waay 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 Maxamed Axmedow, marka tobigan dhamaado tobigii inagu celi taliyadii iyo marxuumkii nagu celi, ilaa u naxariistay taliya Cabdi iyo hawshiisii.
Horta muud adigu waa qolka
Waan kala baxayaa muudkeeda.
Ma Cabdimadow waa dhintay?
Cabdimadow waa qarsan tabashadiisii.
Way,
Cabdimadow kaashu midda kuu sheegaya.
Inaan labadiina mid baan ii sheegaya, labadiinaba laba ninoo Somaliland ratin Dhulbahanta.
War ma yihi anu Somaliland, anu ma yihi niyo.
Tamee.
Maxamed Axmed, qolkaaga haddaad nin Somaliland, war ma yihi anu Somaliland.
Afka waad ku odhan kartaa.
War ma yihi.
Laakiin anigu waxaan kaala hadlaya waa juqraafi ahaan baan kaala deegaan ahaan baan kaala hadlaya.
Somaliland juqraafi ma ogoli, dhegeyso.
Okay.
Maap.
Maxamed Axmed, waxaan ku hayn baan kuu sheegay, dhegeyso.
Labadiinuba Somaliland baa tihiin.
War ma yihi anu Somaliland.
Waa deegaan.
Ma yihi, adna Soomaaliyaa tahay, labadiinuba Soomaali baynu nahay. Labadiinuba dowladda Soomaaliya ka tirsannahay labadiinuba.
Soomaaliya maxaya?
Labadiinuba dowladda Soomaaliya ka tirsannahay, Muqdisho laynaga maamulaa labadiinuba, adiga iyo aniga iyo kan hadlayaba.
Adigu ma Soomaaliya lagaa maamulaa?
Ha, adna waa lagaa maamulaa, adna waa laga maamulaa, labadiinuba. Xamar baa laynaga tagay, Muqdishoy ku taalla, halkaas guriga halka Xamar madaxtooyadaas labadiina waa laynooga taliya.
Soomaaliya xagee taallaa? Way, markaa waxaa
Muxuu iman waaye? Muxuu iman waaye madaxweynuhu?
Waa buluugkaadiina kaarshow niyow niyow calan buluugu bay maqashay Soomaalinin badaysaa u raad.
Soomaali adna caalam may carab casabaad maqashay.
Ma hayaan. Inaad horta eeg, ninka la dhaa waxaan ii sheegaya inaad eeg, anigu niman dhalinyaraad tihiin, inaad nimankiina reer Laascaanood iyo deegaanka ka soo jeeda bariga.
Waa meel Nimankiina reer Hargeysa.
Hortana dhegeysahay, hadalkaa nagu soo celinay ilaan eeg, qof inaad markuu wax kuu sheegayo wax waa laga qoraa. Inaan maad school soo marin, high school maad soo marin, college maad, university maad soo marin. Eeg, inaad qofka marka wax waa la dhegeystaa. Qofka marka la dhegeysto ayaa la dhahaa halkaas su'aal baan ka qabaa amba inaan ka hadlaan jecel.
Nin la wada hadda soo baxday.
Laakiin eeg,
Khasbana ku dhegeysan marka.
Iska daa, eeg, isdifaacnimada iska daaya. Inaad mid baa horta mid baan ii sheegaya, inaad caadifada waxba looguma xalliyo.
Akhlaaq uma le, sawirada ku wada caytamayaan.
Da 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 mudka kasoo ma eege. Qofku xor buu yahay da. Laariga haddii la caayaan ka jawaabine inaa qofka lagama jawaabo caydiisa.
Ku
Qof caytamo waxay ka turjuntaa un qofnimadiisa iyo dadnimadiisa iyo qofku yahay bay ka turjuntaa. Haddaad aragto weligaa qof caytamaya, waa qofkaasi in qof isagunbaa simicnaynaya. Marka inaad mid baan sheegaya horta, inaa caadifada waxa laguma maamulo, caadifadna inaad kama turjunto deegaan. War Somaliland waa tahay ninka Dhulbahantay, ninka Warsangeliyo, Somaliland waa tihiin, deegaan baad ku tihiin, juqraafi ahaan baad ku tihiin. Caadifad way jirtaa, waynu ognahay habka wax loo geliyey iyo ujeedadii laga bilaabay baa reer ahaa in caadifad laydin geliyo. In iminka adigoo halkaa diiradda jooga in calankaa aad soo qaadato sababteeday lahayd maaha calan aad adigu aad iska soo qaadatay, laakiin dad baa ka dambeeyey in adiga lagu kiciyo, in caadifad lagu geliyo, in lagu nacsiiyo reer ladhaa Isaaq iyo in la yidhaahdo Isaaq nama maamuli karayo. Aragti meel kale laga soo maanguuriyey bay ahayd, aragti laga soo shaqeeyey bay ahayd, adigana waa lagu geliyey. Anigu kulama yaabayo, waxaan anigu kugula yaabayo oon odhanayo niyow arrintaa waa ku khaldan tahay maaha, waayo aragti lagu geliye weyaan. Haddaba mid baan kuu sheegay inaad dadku inaad meel ma kala tagaan. Maanta Somaliland baa tahay, waad diidi kartaa, ma ihi waad oran kartaa, af waad ku diidi kartaa ha, laakiin inaadan waad ku qasban tahay. Sababtan kuule waad ku qasban tahay, maanta caalamku waxa wax lagu hagaa ama meel walba kastoo mandaqada kamida wax lagu hagaa waa xadka iyo xuduudaha uu dal leeyahay. Somaliland iyo Soomaaliya xad iyo xuduuday kala leeyihin. Laba daloo shalay midoobayna way ahaayeen, shalayna maantana kala baxay oo dalkana uu ku soo noqday halkuu shalay taagnaa. Markii uu shalay raadinayay midnimo Soomaaliyeed iyo shantii Soomaaliyeed isla doonanayay ee uu reserve area u dagaalamayay, dee midnimo Soomaaliyeed iyo Soomaali jacayl buu raadinayay. Kadibna markii dambe wuxuu go'aansaday inuu dib ula soo noqdo xornimada uu 60kii sadqeeyey. Maantana tii uu 60kii sadqeeyey buu ku naaloonaya. Adigoo Somaliland aynu ku wada noolaan, aynu ku wada naaloonayna, oo aynu doorasho ku qabsanay, oo aynu asxaab tiro badan ku samaysanay, oo aynu nabadgelyo ku jirnaa. Ilma adeerayaal, waxaad ka talisaanuun mustaqbalka dhallinyaradiina. Maanta Laascaanood waa bilaabiyo. Caawa waxaan la hadlayay Laascaanood fiidkii 9kii habeenimo markay ii ahayd baan Laascaanood la hadlayay. Igana koob waxay ahayd baan maranayaa, ma garan, waxaan jeedaa Laascaanood 9kii habeenimo ahayd, aniga galab bay ahayd. Marka waxaan su-aalahan weydiinayay waxaa ka mid bal xaaladda Laascaanood. Wallaahi waxaan aada uga naxay baroorta oo ka taagan guri kastoo caawa ka mid a Laascaanood. Ilaahay iga sarreeya qofkii Laascaanood wacay uu dareemi karaya ooyinta ka dhacaysay Laascaanood. Orjina talaaba soo dhow ku salaamay, eeg, waa dareemi karaya. Marka inaad ninkaa la dhaa Diriyow, haddii aad eeg inaad eeg
Waxbaan kuu sheegaya ane ra'yiga ra'yi kala wadaa.
horta aan kuu Aan kuu dhameeyo, dhegeyso. Aragtidan aragti adiga kaa timid maaha, waa aragti lagu geliyey inaad Habar Jeclo, ninka Habar Jeclaa isnacdaan, inaad tiraa Isaaqimo maamuli karayo. Dhulbahante marka tahay inaadan waa deegaankan waad leedahay. Anu caawa marka la hadlay Laascaanood, wallaahi bilaahi tullaahi baan ku dhaartay, waan weli maan suxuuranay. Wallaahi guri kastoo Laascaanood baroor baa ka taagnayd, waa laga ooyey. 120 qof in ka badan inay dhaawac noqdaan, 100 qofna ay dhintaan oo Dhulbahanti yaa sababay? Dee aad aqli xumadiinaa sababtay maanta taa inay dhacdo.
Balmawdii gal caqliga.
Eeg, aqli xumadiinaa sababtay.
Muud gal hadda Maxamed Axmed waa daba.
Hadda eeg inaadan
Soo gufin kaadi, weliba soo gufin kaadi.
Ku dhamay aqligan dhaama.
Kuu qalkaad waxaad odhan weydu kuu leeyahay balmuud.
Eeg, dhegeysada
Dee haye, bal u kaadi.
Horta aqligan dhaama oo aad ku wada noolaataan dadkaa deegaankii Habar Jeclo, walaalnimo iyo deegaan ahaan dhul waad wada leedihin, oodi ab ka dhow inan iyo abtigii baa tihiin, inaad nabadgelyo ku wada noolaataan, inaad walaala noqotaan, inaad dad wada dhashay inaad noqotaan, aqliga dhaama oo iskuul wada dhigataan, waxbarashada meel wada dhigata aad ka wada bilowdaan, wax ka wanaagsan inaadan ma jirto. Aqliyadan meel kale laga soo maanguuriyey ee dad kale oo dan siyaasadeed leh adigana kugu danaynayn, danna adiga kaa lahayn, laakiin cid kale ku maanguuraya ay adiga ku geliyeen ee Isaaqnamo maamuli karayo iyo Habar Jeclaanu necebnahay iyo halkan aanu leenahay.
Inta ku soo noqonaysa.
Waxayna adeer kaaga wanaagsan mustaqbalka dhallinyaradaada inaad ka sheekayso Isaaq iyo Dhulbahantinta halkaa iska dhigto. War maxaa u dana dhalinyarada Dhulbahantay maanta Laascaanood bilaa biyaha ee sixir barar ku dilay, ee aan waxbarash, aan shaqo haysan, aan caafimaad haysan? Waa shalay markaad Somaliland ka mid ahayd, Somaliland dalka aad ka talinaysa Laascaanood, degmada Laascaanood Halkay maraysa baan ogeen. Puntlandoo dadkuugu xigtaa ayaa ku firdhisay, oo aad iminka marka xataa hayb aad noqoto ayaa ku firdhiso, bannaanka ku dhigtay. Hadda eegin adeer, marka inaad ka fikirto danta deegaankaaga wax walba ka wanaagsan intaad qabiil iyo reer ku cararayso.
Wuxuu yidhi sunaha nabigan badshaa sadcaalka furanaya si sitriga u gashaa. Horta Maxamedow, oohin iyo baroor hadday cid wax yeelayso ama cidi baroor wax yeelayso, cid u dhin baaba'ayso, dal u baaba'ay, dad u baaba'ayaan ama guri laga baroranayo, horta Isaaq oo dhanba baroori dhex taala. Dagaal hadduu dhaco waxaa la eegaa goobtii iyo meeshii lagu dagaalamay yaa haysta. Dhimashada inta iga dhimatay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, walaalkay baa dagaal ku jira la hadlay. Uma wallaahi haddaad run doonaysid xitaa baysan 30 xitaa u gaarin dhimasho baan kugu maraya. Kow, goobtii Buqdharkayn awl hore baraagaheeda dhuumaalays baa biyaha looga cabi jiray oo ciidamadu waa isku soo horfadhiyeen. Laakiin maanta in Buqdharkayn guud ahaanba aan la wareego oo taliya ina Sigaalo ka dhex khudbadaynaya hadda Facebook ku arkaysaa, Yuusuf Qujo ka dhex hadlayaad ka arkaysaa, meesha laysku horfadhiyaa saakar xabad ka bilaabaysa waa Bali Cumar. Horta xabadda anaa wada, anaana bilaabay, anaana wadaya, anaana fiiha abadan xabaddaa wadaya. Horta waa go-aananu isla ognahay, waanu isku raacsanna. Haddaan isku raacsanayn nabad baanu qaadan lahayn, Buqdharkayn baanu kasoo guuri lahayn, dadkii aanu ka barkicinay baanu oran lahayn soo dega, dib baanu u noqon lahayn, nabad baanu ku baaqi lahayn, ciidamadaanu dib u dejin lahayn, nabad baanu gacmaha u taagi lahayn. Annagaa taa diidnay.
Maxamed, gooni socod soo qabo, gooni socod diida.
Abal mudigal traabi mudgal. Waxaa soo hadhay iskuul iyo bederaso Baligubadle u jirta, in yar u jirta Hargeysa baa MCH keedii waxaa lagaga umulinaya toosh dadkii maamooyinka ku umulayay Hargeysa. Xaafadaha aad adigu dhalatay baa qaybna biyaha cabtaa, qaybna biyaha cabin. Biyaad ka hadlaysa hadda hadalka u fiirso. Waxa aniga aad leedahay horumarka iyo waxaad ka sheekanaysaa Hargeysa ka dhex muuqan lahay. Dowlad baad ka hadashay, adaa dowladda aamini lahaa. Adigii baa maanta ciidamadaadii qabiil iyo qaran iyo isku haya, hebel soo qarame, hebel soo madaniye, hebel kale gee, oo aan isku kalsoonayn. Adaan dowlad haysan, dowlad meesha waxaa dowlad ka dhigaysa waa wax adigu kugu fillaan weyday, kii Sabarooni kula joogay ku fillaan Aan kuu dhameeyo hadalka, ama su'aal kama weydiinaya.
Su-aal baan ku weydiinaya. Caawa Gacantiyaa ku haya Buqdharkayn?
Anaa ku haya, wallaahi.
Adaa ku haya.
Bilaahi oo tallaahi anaa ku haya.
Yeelanaya gacanta ku haya?
Maxay yeela, maxay tahay? War Buqdharkayn haddaan kuusoo taaray halkaa ka daar, Yuusuf kusoo ka dhex hadlaya, wallaahi bilaahi bil Cumar dusha la fadhiya.
Okay, mashida Adoo jooga Buqdharkayn.
Anu mobil shaqan ku jira, mobil kale ma hay, laakiin waan kuusoo sheergaray, halkaas kuusoo diri karaa.
Haddaan kuu shidno ka war, isla hadda live aa lagaga jiro Buqdharkayn lafteeda haddaan kuu shidno ka war, ma ku qancaysaa?
Wallaahi oo bilaahi, ma haddaad khiyaal isku kordhinaysaa? Wallaahi oo bilaahi boqollaan ku maraya, Ramadaan baan xidhanaya. Wallaahi Buqdharkayn waa la isla dhaafay, baan cidina ugu dhoweyn.
Halkeed joogtaa marka imika?
Maxamed Axmedow.
Bal Cumar iyo Buqdharkayn dhexdeeda la isku hor fadhiyaa.
Maxamed Axmedow.
Ina kaarsho.
Dhegeyso,
Tallaabo.
Waa Balle Cumar meesha ciidanku hadda joogay, waa Balle Cumar. Balle Cumar.
Bal Cumar dusheeda dhegeyso, ii kaadi halkaa markay marse, ii kaadi, ii kaadi. Anu waxaan kuu caddaynayaa Facebookna way yaalaan, dhegeyso, ii kaadi. Anaa hadalka dee mudnaga marka hadla sanad kala soo dhex gala wad qaylisaane.
Bal ha dhameeyaana sug waaye.
Maxamed
Tallaabo ka jawaabi doono nimankaasi waa kuwa la waan haysanaa magaalada gebigeeda.
Dee horta dhegeyso, anaa kuu sheegay inaan haysto.
Haye.
Taliyeyna Siigaale oo sarinta intuu kasoo baxay halkaa kasoo dagaalamay oo galay gelinkii dambe oo masaajid kale qudbigan ina Qujoole, Yuusuf Qujoole kanana caawa ku cibaadaysanaya, ku tukanaya. Mataqaana masaajidka qudbudhaqr meesha ku yaalo, baraagaha waa la dhaafaya, magaalada gudaha loo geliya. Ogow, nimanka Habar Jeclay hadda meesha ka dagaalamayaana Bali Cumar dusheeday fadhiyaan. Marka anuu xaqiiqa ka hadlo, aan ninka dadka ka dhahay Bali Cumar baan iyo Bali Cumar waa laisku dul fadhiyaa. Saacadaha soo socda haddeerna xabaddu way ka bilaabmaysaa, xogtan kuu hayo, ama waa laisla sii dhaafi ama waa laisla sii
War hadday socoto xabaddu anaga kuwaga soco, xabaddu hadday socoto.
Absolute, ma bilaabin haddana la hadli marka halka soo galaan Dhegeyso haddaba Maxamedow, xaqiiqdu waxa weeye, warsniyow, sanadkaa inta sanadkaa ka hadhay, ama wallaahi dhulbahanta anu xaqiiqdan kaagala hadlaya, ama wallaahi dhulbahanta qoriga laga dhigo oo intaad qaqabataan marisaan oo bilaa qori noqda, iyo in Isaaq wallaahi Burciya Hargeysa isugu ururo, labadaa mid bay ku ururaysa.
Meel anaga kuwaga socotaa socoto.
Waana taladayda, ama halkan ka soo qayli ama halkan ka soo baroorta ama waxbaanu haysanaa halkan weydii deynaynaa. Facebook iyo TikTok waad ka qaylinaysaa.
Laakiin xaqiiqdii taabsii labada nin ee ugu dambeeyay lahaa masaajidka laga dhex qabtay oo in Cabdinuur Xaashi wareysanayo ee saldhigga la geeyey, taliyaha xasilintu gacanta ku hayo lahaanaa laga keena. Labaduba midna waa Reer Yoonis, midna waa Cumar. Way garanayaan, lafooda cad bay garanayaan. Hadda dhegeyso, waxaa weeye inaad tiraahdo labada wuxuu ku leeyahay dhufays waxaan ka qaatay markii dadkayga cararay masaajidka dhexdiisa laga soo qabta. Hadda dhegeyso, marsaad waxaad leedahay bal yaa hadda ku dharkeen haya. Markaan isku shaqeeyaan isku sheekeynaa. War xaqiiqdu waxaa weeye nin anu xabadda anaa qaaday, anaa deegaanka Habar Jeclaad degtay sheegtay Isaaq oo dhan intaan ka soo gaaraya xabad ku wadaya ama bari ha soo degnaadeen. Laakiin Maxamed Axmed waxaad ku biiri karta kusoo biiri. Tan xabaddan adeerkaa baa kaga dhex tegey, si adeerkaa uga tegey bay ku socotaa. Wax aan ka daynayaan walahi ma jirto.
Qaxoontigii waanu joojinay, wixii dambe madaxaan rasaas kala dhacna u sheeg.
Bay halkaas ku dhamaatay.
Ninkan iyo iska qaylin karaa. Mid ma ka
Xanaaqina ka muuqataa.
Muudgala weeye, muudgala waa dhamaystirtay baan malanayaa.
Gooni socod baa hadal kale, gooni socod.
Ay.
Malamalayaa?
Ha.
Waaye, waraad baan idin salaamahayaa dhammaantiinba. War injirtalool aad baan kuu salaamaya, abwaan laandheeraha laandheeruhu dhalan aad baan u salaamaya. Waayahay Maxamed Axmedow, inaadeer horta anigu ma garanayo oohinta nin yaqaana may, waayo nin reeroorisa baanahay. Haddee wiil laandheere laandheere dhalay oo Muuse Shixisaaqa oo Abubakar Jibriila oo hadda intuu waxaaba iska dhaafay Abdiraxmaan Muuse Abakor, Abdiraxmaan Muuse baanay moogta deeg Yunis Abdiraxmaan reeroorisa. Nimankan say u baroornayaan anuu baroortamay, laandheeraan ahay. Waniyow nimankaa Harti oo dhan waanu is aragnay si toosa, borarkeenna waanu isugu nimi. Caawa anigu yeelaan dul fadhiyaa, waa gadhka Yeele. Dee ninkii Dhulbaantaa ee jaacsiyaadabaa ceedh u garanaya gadhkii Yeele. Gadhkii Yeelaan dul yuururaa, waanan fadhiyaa, nin iga kicin karaana ma jiro. Harti oo dhan hadday isu yimaadaan mar haddana kaa fuulo waa buuro natin, lagama yaabo in layga kiciyo. Waxaan arkayaa nimankii Dhulbahanti oo intay baroorteen leh Hartiyo reeraha kala reer Saxaabaa kala taqaaniine la hadla. Baroortii unbaa lagula soo duldhacay. Niyow 8 maxaabiisha baan ka hayaa, 3 gaarina waan ka haystaa nimankan. Haddii anigu been kuma faano oo sidooda oo kale ma idhaahdo war hebel waa sawirka 23kii ma soo qaadanayo, ma odhanayo war gaadhigan baan haystaa. No way, lagama yaabo. 3 gaadhi oo caadi ah oo iyagu ay garanayaan ayaan haystaa, 8 maxmuushna waan ka haystaa. Adeeg adeeg 12 dhimashaa oo meydkoodii ay saa u jiiteenna oo hebel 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 caadiga oo la wada garanayana waan ka haystaa. Warniyo nimankani ma wax kale ay hayaan? Intaa hadday wax ka bedeleen keenayaan inaadeen aqbaltu baan leeyahay. Hadday beeninayaan
Dhimashadu waa imisa xaggooda waa imisa dhimashadu?
War sida xaggooda
Nimanka SSC
xaggooda dee aniga waxay haystaan iyo waxay dileen iyagaa sheegi doona.
Maya, imisaa ka disheen idinku SSB ahaan?
Inaadeer waa
104, 115 weliba marta 115 waay 115.
Ina karsho mudiga laandheer.
Waay waay.
Si toosa maxaabiishta meydku inaadeer meydku dee wuu iska soo daba dhacaya oo tirsi ma laha. Waad garanaysaa adiguba oo waa hebel iyo hebel ama kow lababa haddaad tidhaahdo dee waxa la tirin karo dee meydku maaha. Hataa haddaad kow ka soo qaadaba mid qura haddaad tidhaahdo labaa sii raacayo hebel mid kalaa haddana arkaysaa haddee. Laakiin maxaabiistaan kuu sheegaya, maxaabiistu inaadana waa 8 caadi ah iyo 3 gaadhi. 8daasaa weliba waxaan kuu caddaynayaa nin caana oo aad taqaano hadeeg Shirif Ceeryaamo miyaa la odhan jiray, walaalkii baan gacanta ku hayaa hadeeg caadi.
Okay.
Ninkan geminka ciyaara ee meelahan marna lahaa gurmad baan u fidiyey Puntland hadeeg. War ma maqlaysaa?
Waxaad iga warantaa markaa burarkaya gacanta ku haya iminka.
In adeer Boqorkayn, waxaa Boqorkayn meesha Boqorkayn waaba la isla dhaafay. In adeer Yeelaan dul fadhiyaa. Markaa inaan ka Dhulbahante ee maanta odhan kara ee ama kelmad afkiisaba ka odhan kara dii eg ee odhan kara walaalkan baan haystaa ama meel baan jooga ama awood baan leeyahay, warniyo anaa hooyadaa wasamaan leh. Meeshiina anaa fadhiya, Boqorkayn anaa fadhiya, laandheeraha laandheeruhu dhalay ee weliba garabada Habar Jecle ku duulaya, anoo reer Yuunisha oo laandheera ah oo Ilaahay garabaysiiyey oo laandheerayaashii Habar Jeclana ay soo gurmadeen ayaa ku doobiyey niyow. Yeylana anaa caawa dul fadhiya. Markii horena waan ka saaray, beentana anigu ma aqaano. Yeyle intaan galay ayaa layga soo kiciyey buurti. Garhkii Yeylaan fadhiyaa, garhka Yeylana nin kastoo Dhulbahantay wuu garanaya. Caawa waxaan isku haysanaa oo hadda aan anigu aan fadhiyaa oo ciidankaygii wuu yuururaa garhkii Yeeli. Ama ninkii Dhulbahantee curyaankaa soo kici ama cid kasta soo kici. Bal Maxamed Axmed, cid kasta oo Dhulbahantaa, cid kaste ninkii faani jiraba u yeedh.
Hey, waxaad leedahay caawa anaa deegaankii anaa gacanta ku hayo.
Annaga adarkaa gubana waxaa tiri
Warkaada ninka nin bay wada hadlayeena garyaqaanow, dee nin baa meesha ka degay oo ka cararay.
Dee ninka hadduu tegay dee in loo jawaabo soo maa ma cid baa
Dee isagaa qaatay nimayow, midaan isagaa qaato hadalka meel daran ka riday, ninkii horaa ka riday.
Maya, dee beentaana ka jawaabaya anugu ninkaa.
Dee isla markaa uu kuu jawaabaya wad waaye.
Kuma soo gaadhin anugu. Ya horta waa idin salaamayaa ilmadarayaal. Horta bil Ramadaan baa lagu jiraa.
Garyaqaankow, inaadan yarsug yarsug balaankaa igu yarhay. Nin xalay hore nala joogo yidhi Habar Yoris baan ahay baa iminka wuxuu soo qoraya waaba uu soo furay. Axmedow, maxaad leedahay? Ninkani been buu sheegayaa, may qabsan sudig lahaa nin deegaankaan ahay oo Habar Yoris oo Dhulbaantaas haynaa.
Aniga waxa aniga maanta furinta waxay u soo gaadhay Habar Jeclaa duulimaadka qaaday, kabacdina adigu saddex gaari baa laga qabsaday. Markii dambe ayagu laba gaari ay qabsaday, markii dambe dib baa looga soo ceshaday, hal gaari baa haystaa iminka sida la sheegayo, kamaa yaquuluuna.
Adigu yaa tahay marka, Axmedow?
Aniga
Haa.
G36 baan hay, saaxib.
Arde waa maqlaysaan, 400 oo qof baa meesha daawanaya. Qofka noocaa u hadlaya ee beenta iyo barobagandada ka faafinaya nimankii shalayta kursiga saaray ee tolka ay ahaayeen, waxa noocaasoo midhin baa ku jira. Nin reerkan miyaan isqaban?
Maya, waa
Annaga walaalayna hooyadaa walaalku wasi.
Maxaa soo qabsatay walaa hadna tusoohaye?
War muudgal.
Qabsi weeye.
Naa Yusra, muudgal.
Laba gaari soo qabsatay.
Inaad muudgal dee, Yusra, Yusra.
Ala duubo, ala duubo, ala duubo.
Yusra, muudgal, Yusra. Yusra Muudgal, Yusra, muudgal.
Ala duubo.
Allah Allah, ina Kaarshaa joogtay, ina Kaarshe.
Babaasiir baa
Hooyada iyo calaamaa ku yaala naga
Inantaa jeclaa, inantaa jeclaa.
Anaa ka
Wey.
Allah, ina Kaarshaa joogtay,
Babaasiir
Way Dhiga weyn aragnaa, waa nin Garxajisa shay noo way sii daa garyaqaan.
inantaa jeclaa.
Haa.
Babaasiir baa ku dhacday ninka.
Horta reer Sheekh Saaqow, bil Ramadaan baa lagu jiraa. Waxaynu isku ogeyn xilli kaleba beenta ha la sheegay, laakiin bil Ramadaan in horta been la sheego, horta arrintaasi waa arrin gef weyn ku ah diinta Islaamka, dhaqanka Soomaaliyeed iyo meel kasta wax weyn ummadda muslimiinta joogto. Saaka waynu ogeyn wixii ka dhacay deegaankaas Buqdharkayn iyo meesha le Balle Cumar inta u dhaxaysa ilaabaa Yeele iyo inta u dhaxaysa Buqdharkayn. Weerar baa saaka meesha ka dhacay. Anagu been ka sheegi mayno, sida caadigaa baan u hadlaynaa oo xaqiiqdu ay tahay. Weerarkaas nimanka Habar Jeclo iyo ciidamada Somaliland baa soo qaaday. Heesha hal gaari bay ku qabsadeen. Dagaalkii waa tii la isku rogaal celiyey, gaarigii dib baa looga soo ceshaday, laba gaari oo kalena waa lagaga darsaday oo itus oo itaabsiya, maxaabiisna waa laga soo qabtay. Iyadoo maxaabiis laga qabtay oo itus oo itaabsiya oo aad daawateen iyagoo leh waxaanu nahay nin Habar Jeclaa oo SSB baan ahay iyo mid la Sacad Yoonis baan ahay oo Laascanood la keeno weliba u mahadnaqayo le si wacan baa naloo soo dhaweeyo waana la badbaadiyado loona geeyey dee raggoodii hore jeelkii cusbaa lala sugayo isaga iyagana dhowaan lagu xidhayo. Baabuurtana itus oo itaabsiya ahayd, gaari wuu jiray aad isku soo sawirteen oo aroortii xoogaa markaad ciidanka soo yaro riixdeen aad xoogaa dhowr sawir ku dhaceen aad, laakiin markii u dambeysay laydinka soo ceshaday ayana dhacday before iyo after. Caawana Yuusuf Quuje iyo Cabdisalaan Siigaale oo afurkii ku afuraya masaajidkii Buqdharkayn waa kuwii soo duubay. Wuxuu yidhi haddaan caqligu kaa lumin waa laab garan biye, haddaydan indhaha iska ridayn waxay la tahay waa kilibadana waa daawateen. Masaajidkiina cagaf cagaf baa xalay la geliyey. Saaka waa meel bannaan weeye, wax masaajidoo ka dhisani ma jiraan. Nimayow markaa dee haddaad wax sheegaysaan wax run u eg baa la sheegaa, wax waxa weeye ummadooda ka dhegeysan kartaa la sheegaa, wax lagu qanci karaa la sheegaa. Sheekadana
Cagaftiyaa geliyay masaajidka?
Annagaa gelinay.
Maxaad u gelayseen beydka Ilaahay?
Waxaan u gelinay sideedaba meeshu hadday dhibaatadu ay badato oo dhibteedu istaagi weydo, meeshani horta 31 barkadood baa ka qodnaa, 26 horaan u awdnay, 5 barkadooduunbaa hadda taagnaa iyo masaajidka. Masaajidkana waxaan u daynaynay waa beyd Ilaahay, ha lagu tukado, dadka safarka iyo dadka socotada iyo ummadda muslimiinta ha ku tukadeen. Laakiin waxaad moodaa in lagu joogi waayey oo maalin walba la leeyahay masaajidkan aan ku tukanaynaa oo aanu salaada jimcaha iskaga saaraynaa, iyo mar leeyahay barkadahan aanu dameero iyo adhiya ka waraabsanaynaa. Marka saas saan meesha looba hungurayn oo meel gabaahiira looga dhigo, barkadaha inta hadhana in la awdo, masaajidka in la baabi'iyo. Haddii masaajid loo baahan yahay Yeelaha la aado ama Balli Cumar, laakiin meeshan masaajid dambe oo lagu tukanaya iyo filin dambe oo la isugu soo dhuumanayo iyo dameeraanu ka waraabsanayna iyo adhiyo, albaabka waanu xidhna, waana xidhan yahay. Wixii maanta meesha ka dhacayna waa la ogyahay. Ninkan la gacanka Yeelaan fadhiyaa waa runtaado, dameedkaagii baa yaalla gacanka Yeele, meydadkaagii aad ka yaacday baa inaad yaalla weyna ka buuxaan hadaday.
Idinku midaan tukanayn, idinku inay ku tukataan uma baahnidin.
Annagu waanu leenahay kuwa yagaan ku tukanay. Annagu masaajidka Balli Cumar annagu maana waxaan leeyahay muxuu ahaa Boqorkeen dee maanu dhisan.
Ninka soo gaabay dha hadalka waayahay.
Marka annagu kuwa yagaan ku tukanaa. Marka ilmadarayaal waxba iska daaya, heblaha fadhiyaayo.
Waayahay, muudgal inaadeer, muudgal.
Sugti, hadalka hadda maqan waxba ma haysan, hadda maqabsaday, sugti.
Iga raalli noqda aniga, raalli ahaada ilmaadeeraya.
Yow marka.
War eyga eygu dhalay dejiya, Axmed dhega weyna la yahdo niyow magaca dadka.
Wal waxaan muudgelin ninkan.
Marka ilmadarayaal Habar Jeclo Ilaahay waa iskeen baday.
Midgaanka midgaanku dhalay dejiyeen maadeeraya. Raallina ka ahaada afxumada iyo waxaa
Waxba ha calaacalinina.
Eygan
Waxba ha calaacalinina.
Ninka Habar Yoonis inuma tala suba ninka Axmed.
Annaga Habar Yoonisa inaada nama metelo.
Horta hadalkii waa iga
Eygan dhalay midgaanka ee magaca iyo inaad
Waa runtii waxaan Axmed u qortay inaad deji reerka uu ceebeynaya Habar
Reerkii wallahi.
Waxba ma ceebeena, beenta iyo hawaaga naga daay.
Inaad
Naga daay.
Raallina ka ahaada arrintaas.
Waxaad qabsateen kusoo taabsiin, waxaad qabsateen kusoo taabsiin Habar Jeclo.
Qaadan Ceerigaabo.
Laakiin se gaari oo taayir banjar yahay baa soo qabsateen.
Inaad Maxamed oo tuur inaad xidha xidha inaad waxaan soo qabtay inagumeed.
Hore hore.
Apologiesna arrintaa ka qaata, naguma metelo, afkayga kuma hadlayo, waa yibir yibir dhalay, mana aha Garxiso, wallaahi wabilaahi watallaahi waa sheegad. Raallina ka ahada ilmaadare, anigu
Waanu qaadanay Sultan, waanu qaadanay Sultan.
Raalli ka ahada ilmaadare.
Hor hadalka waa soo dhigayaa niyo yar mudiga.
Waxaana balooga macalla abnikiyalka yibirka.
Niyow marka waxaan kusoo koobayaa.
Mahadsantihiin.
Dee waynu iska aragnaa maanta wixii meesha ka dhacay, in saraakiishii waxa weeye hadday Birjeex ahayd iyo hadday maxay oran jireen kuwii magaca lahaa ee kale Hillaac miyay oran jireen, wixiiba caawa dee waxa weeye raggaas aakhiray jiraan. Marka kuwaas dee waraysan doontaan kuwaad leedahay gacanka Yeela yaallaana deerar waa iyaga weeye, waa meydkoodii weeye. Marka iyagana waanu asturnay. Waxa ka waxba meelahan ka soo calaacalinina, Ilaahay baa iskeen baday. Buqdharkayn rag baa jooga haddaad kusoo noqonaysaan. Ninka berkadaheediina awday, masaajiskiina caawa dumiye aniga weeye. Marka haddaad waxaysaan kusoo noqdo.
Caddayn ma haysaa? Caddayn ma haysaa inaad masaajid dumisoodan joogto?
Okay, maha anugu hadda mobil kale ma hayste, Darwiish TV gal, isaga ka daawo hadda.
May TVdina ha ii sheegine, aduu caddayn ma haysaa?
De haddaan wataas maxaa dad raasi maxay tahay? Ilin waaba leef, waaba lasoo duubay be.
Video hore waa lasoo dhigi karaa, macna ma samaynayse.
No, no, no. Barada maaha wax hore la duubay maaha. Dee indhaa iska turan, waynu naqaanaa sida wax loo duubo, xilliga la soo geliyey, meeshuu xitaa meeshuu daarashanku yahay baa soo baxaysa. Anuu mobil kale aan ahayna waa soo bixay, ama qof ii soo qaba haya mobil kale, anaa kilibka u diraya hadda haye. Haday.
Waayahay, war waayahay, waayahay. Wardhiyow ninka
Waxaad ka dhagaysan kartaa, sug sug inaadeer.
Waa dhamayseen, waa dhamaysadee.
Ninka la Xaaji Baxar Ninka Xaaji Baxar la yidhaah, maxaa Xaaji Basar la yidhaahdo ee Sacad.
Haa, waa Xaaji Basar, haa, aad iyo aad waan dhegeysan.
Kaa ka dhegeyso, kaa ka dhegeyso.
Waaye, muudgal haddaba.
Xaaji Basarkaasi muxuu ahaa?
Wardhiyow, horta inaad anaa kuu sheegaye. Maxamed Axmedow, horta qofku markuu meel kala waayo, waxaan maqli jiray nin daad qaaday xumo cogsay. Qofku marka daadku qaado dee meeshuu doonaba wuu cuskanayaa. Hadduu arko bahal yaroo madow, hadduu arko xumbo, wuu iska cuskanayaa, moogta gacantuu saaraya, waad garanaysaa oo nimid galay weeyaan. Wariyow, meeshaa wixii hore waynu soo dhaafnay. Maanta dagaalkaa ka dhacay iyo hadda nawdan aynu joogno waxa weeye garhkii Yeela anagaa fadhiya. Haddee dagaalkana yaa bilaabay baa taagan. Wanna nimankaas iyagaa riwaayad noola yimi, annana waanu ka gubnay, weliba annagoo rediyooniso aan cid kale aanan u aanay hareeraha iyaga fadhiyin.
Waanu ismudannay, tolkayna waa ii yimi. Haddee Maxamed Axmedow hadalkaa caadi u dhuux, tolkayna waa ii yimi, gurmud waa igu yimi. Raggii gurmadka aan ka filayey dii waxaa jira tolkay qaarana reero badan oo aanan gurmadba ka filayn. Waaye tolkay gurmad waa igu yimi. Nimankaa waanu kala baxnay. Garhkii yeelaan yuurura caawa sidoosa caadi garhka yeeri Dhulbahanta caadi bay u wada garanayaa, waa calaamad caadiya. Aniga oo Habar Jeclaana caadi bay Habar Jeclaan u taqaanaa. Garhkii yeela anigaa yuurura. War ma iga kicinaysaa uun baa taagantahay baan taagnahay. Dhulbahantow intaa isu timaadaan ama hartugu yeedh ila garhkii yeela adaa iga horreeyey, waa adigii saarnaa, waa kii hoobiyuu kuu saarnaa, waa kaad buuqrarkay ka dugaaynaysay, waa kii hore aynu caadi isugu ogeyn. Anaa caawa fadhiyee ma iga kicinaysaa? Waa garhkii yeele, ma soo geli kartaa adigu? Yeele iyo Boqorkayn waa laba buurood baa ka soo horjeeda. Ninkii aan garanayn baa malahay aan caawa u sheegayahay. Waa laba gadh, labadaa gadhna ninkii ciidanka u horreeyin baa guushaday. Boqorkayna difaacan kara, yeelana difaacan kara. Adeeg anaa haddaba yuurura caawa gadhkii yeeli sidoosa iga kici, car soo gal yeeli, car geel ka waraabso, car xoolahaagu ha yimaadeen, car haddii xiniyo ay kugu jiraan bal hartibo u yeedho. Waa anigan yuurure gadhkii yeele, car anaa hoobiyahaygu saaran yahay, car haddii ay xiniyo kugu jiraaniyow yeyle geer ka waraabsadii, waa kaa hoobiyahaygaa kugu foorara. Car qof dhaqdhaqaaqaya bal aan ku arko yeeli waa no lagama yaabo in Dhulbahanta inta yeela yimaadaan ama geelgamanama soola. No way niyow, niman is yaqaana baynu nahay. Midhka kale aan ku daraya waxa weeye, taas halkaasaan ku dhameeyey. Midhkaan ku daraya waxa weeye, war ninka soo Habar Jeclaa, inanka soo Habar Jeclaa waxaan ugu baaqayaa, war dagaalkani waa bilow, waa kow, hadduu kow yahay hadda naw iminku kow yahay oo wallaahi ah nimanka idinkule cid baa la qarameynayaana dee way isku dhammaatay baan u maranayaa sheekadaasi, oo nin dambe oo dib u raacayaa ma jiro. Dagaalkuna hadduu kow yahay, way bilaabantay bahashani. Inan kastoo Habar Jeclaa waalay halkaa joogto, hal allaale halka aad joogtaa difaaca ka gelaysaa. Aadna waan idin salaamayaa. Bal midh ha ku daro ninkaasi oo ha yidhaahdo garhkii yeelaya caawa saaran, kelmaddaasuna ii weydii.
Waayahay, niyo horta Yeyle waxaa ka horeysa Buqdharkayn.
Asalaamu calaykum, war aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Bahashuna Inaaro laga qaade niyo bahashana horta haddii been laga sheegayo dee wax u eg baa la sheegaa. Buqdharkayn intaan Yeyle la gaadhin Buqdharkayn baa ka horeysa. Buqdharkaynna waa tii Jenaraal Cabdisalaam Siigaale, taliyaha qaybta 12aad, iyo waxaan ku ninka la yidhaahdo Inan Quuje, Jenaraal Inan Quuje, waa tay ka khudbadaynayeen, waa tay ku afurayeen. Maxaa beenta laisugu sheegaya? Teeda kale TikTok laga dhex qayliyo la yidhaha halkanaan jooga, Yeyle aad ka sheekeynaysid kan yare la Reer Yoonis baan ahay. Oo Reer Yoonis Buqdharkayn buu deganaa, tuulada keliyuu deegaanka ku lahaa gobolka Togdheer ee Yeyle hoos tegi jirta Buqdharkayn baa ahayd. Buqdharkaynna cagaf baa la geliyey, wiilal yar reer Warsame, Maxamed Warsame baa cagaf geliyey. Daaroodkan iyo dadkan aad u yeedhanaysa iyo qurumahan waxaan ku idhi aan is aqooneed soo toosinaysid meesha ma joogaan. Dhulbahantaan wada joogin, Shirshoor baan wada joogin, Maxamuud Garaad baan wada joogin, Siyaad Maxamuud baan wada joogin, Jaac Siyaad baan wada joogin. Reer Warsame laf yaroo ka mid oo Maxamed Warsame baa cagaf kaa gelisay. Maxaad waxaan ku idhi ilaa waad joogtay intaasaad fadhidaye, maxaad uga kici weyday?